Waa xasuustii Kinsi Xaaji Aadan. Fanaanaduna waa fanaanad yaroo kala dhaqaaqaba. Jamiila Jackson baa la dhahaa. Jackson caadi maaha. Waa xasuus caadiyaba qofta yari. Waa sheer garaaya barnaamijka, maxaad diga eegeysaan? Maxamed Kordhiyo, calaykum salaam, soo dhow.
Walbahaarka jacaylka, ka jacaylka, sida wayraxa geelu ilmaha ugu wareegan, ugu weehanayay.
Ilaahoyaa noo weehan madad.
Walbahaarka jacaylka, ka jacaylka, sida wayraxa geelu ilmaha ugu wareegan, ugu weehanayay. Haddii aad wakinayso odka wiiqanta dhuuxa, wari caasha ku raacday wadka manka dhigeen. Haddii aad wakinayso odka wiiqanta dhuuxa, wari caasha ku raacday wadka manka dhigeen. Inaga isku wanayne maxadiga wareegtay, inaga isku wanayne maxadiga wareegtay,
Magata haddaanu intaa wax ka badan sii dhegeysano, soo jacayl nagu dhici maayo, dabeetana odhan mayno inaga isku waa qof tayar.
inaga.
Waryaala tayar, tayar xagee ku nooshahay? Tayar xagee ku nooshahay? Tani fanaanadiya maahae, tani fanaanadiya maahae. Waa hablihii inta la qabto la xarayn jiray ee gebigeeda fankiyo soconayaba weeye taniba. Wallahi tan oo kale ma aragteen. Tan cod ma tidhi, istaal ma tidhi, inaba caadi maaha. Ilaahow kuu barakee. Marka hore Kinsi Xaaji Aadan baan moodayo, masaana waaraadha Kinsi sidan uma eega, saacad baan eegaya moogta. Kabacdi baan waxaan arkay in la yidhaha Jamiila Jackson oo kala dhaqaaq. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, soo wada dhowaada. Hablaha waan idin salaamaya idinkana. Weliba hablaha beesha Daarood caawa waxaan leeyahay dhagaha fariist, ciyaalkiinana ka fogaya caawa telefoonada. Waa nuclear maaha caawa ee waa nuclear waxa ridaya. Marka hablo badan oo taageerayaashayda baa jira, ragga dani muraatoona kama lihiyo, boqolaal baa igu jira kaadinijaasi, boqolaal kaadinijaas baa igu jira. Laakiin hablaha waxaan leeyahay iska dulqaata nuclearka caawa. Waxaan doonayaa oo ku kala horeynaya, oo ku kala horreynaya. Marka hore Hawiyow, Hawiyow, garan maayo goor Ilaahay bustahan qoyan idinka qaadaya eh. Hawiyow, bal horta isuga aan idinka idiin soo noqday. War wax allaaliya wixii Hawiye la yidhaha caawa mooshin gareeye. Hawiye hala mooshin gareeyo. Hawiye wax dhiig la dumarkii baa imika ku hadhay. Anuu garan maayo raggii Hawiye goorta Ilaahay sidan u qadaray ee sidan Ilaahay ka dhigay ee duuduubay ee gebigood waryaadhaheen. Suga horta idinku beriikaadiya. Waxaan doonayaa laba arrin inaan halkan aan marka hore ka sheego. Cornel Caare ama Xaare, waxaan leeyahay mushaharkii waa la gaadhay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad fideogaagii maanta soo duubtid oo aad tidhaahdo kormeer baan soo maray yubbe udde ege. War sawnaga ciidanka qaranka kuu soo dirnay, maadaa ka kacay meeshaad fadhidayba? Igawalaanad gogashaadii ka dul tegin, gogashaadii igawalaanad ka dul kicin. Soomaad fahmin? Meel aad timi iyo meelaad soo ag istaagtay iyo waxaad ka sheekaynayso waxba kama jiraane. Lacagta islaanta ina suudiye meesha yaree dukaankaa haysataa ay kuu soo uruuriso, adeer iska qaado oo beentana iska daayo, meesheedaa iska joog. Inta lacagta bil walba waxa weye imika maalin dhow waxba laguu soo diri maayo, maalin dhow Caaro waxba laguu soo diri maayo. Kow iyo kax, wallahi islaamii caydh bay noqdeen, caydh. Soomaad fahmin?
Markaa waad ku mahadsantahay videoga aad soo duubtay. Adiga intaasaan kugu dhaafayaayoo dee wax lagu sii tiigaana ma tiido, nin gogashu ku fadhiyey aan dhinacaba u dhaafin baa tahay. Waxaan u soo noqonayaa ina futa ma leh, ina futa ma lehow. Guriga yare qolkii aad degan tahay, weliba ay hooyo ka dhooftay, aad lacagteedii yareed iyo lacagtaadii iyo mushaharkii intaad waxaas aad biilka ka dhigatid, aad iyo dee lacagta nimanka ina Suudi kuu soo ururiso, aad kijada baalka saaratay. Bal horta weli ma lagu yidhi bal qolkaad fadhido kamaradaada saa ugu wareeji? Wallaahi shooladihii baa ag yaallo, baranbara saa u dul yaacayso. Ilaah ba igo oo jiirku isku dildilaa siduu u fadhiyo mid arag isagoo dhinaca eegaya. Laba jiiraba dhakada iska fuula, laba jiira waa jiko, jikaad ku jirtaa jiko. Waar horta jikada ka bax oo adiguna macno yeelo. Midda kale waxaad tidhi caawa waxaan ku faraxsanahay inaad qirtay Subeer Awal inaanu habarmagaado ahayn, oo aad tidhi ma Shariifa Oromo ah. Maya, Shariifa Oromo maaha eh, adiga anaa kuu laqimaya eh. Dir markaad maqasho, Dir Muhadir Isaaq ninka leewa nin muhadira waa Maxamed Axmed Muhaxin iftira Dir weeye muhadir, soomaad garanin. Markuu lix soo tirsado ayuu Shixishaxaaq imanaya, dabeetana dhashii Shixishaxaaq baa Isaaq noqonaysa, dabadeetana Isaaq baa noqonaya Garxajis iyo Xabuusho iyo Arab, Toljecle, Ayuub. Oo dee Toljecle weliba waa nin Habar Jeclaa weeyaan, waa nin Habar Jeclaa oo berigii lalalaayay ee aad dagaalka kaga baxdeen, aad idinku weliba aad hoosaasiseen Isaaqa qaybo ka mid a, ayuu Toljecle uu galbeed ku faafay ilaa iyo Etoobiya. Toljecle taariikhdiisana haddii aad doonayso, Maxamed Shixishaxaaq iyo Toljecle ayaa Habar Jecle u weynaa. Dabadeetana islaantii dhashay ayaa xanuunsatay. Odaygii Shixishaxaaqna wuxuu yidhi inamadayda ha ii yimaadaan. Dabadeetana Maxamed Shixishaxaaq wuxuu yidhi magaca Habar Jecle halku nuugu baxay baan kuu sheegayaa, maadaamay hooya xanuunsanayso oo dee ay sakaraad tahay, ilaa intay ka hagaagayso ama ay xabaal ka gelayso yaynaan ka tegin. Ninka Toljeclo la yidhaahdaana wuu soo dhaqaaqay, odaygiibuu u yimi. War yaa ii yimi buu yidhi. Ma Maxamed baa ii yimi? Masaa la yidhi maya. Markaasuulkaas waa Toljecle. Haddaba magaca Toljecle halkaasuu ku baxay, ilaa maantana Toljecle waa Toljeclihii. Habar Jeclana kuwaasina wuxuu yidhi waa Habar Jecel. Dabadeetana Habar Jecle halkaana loogu bixiyey. Taariikhda Garxajis haddaan kuu galo, garka ku xiji bahayd, garka ku xiji. Dooni maayo in cadowga kugu sii wiirsado oo kugu sii dhaadhici maayo, ma garanaysa? Waayo dee taarikh ma lihid adigu, taariikh ma taqaanid ee inaad Suldaan Cunaayo la hadashaabaheed iyo odayaashii aad ku taa bal taariikh iga warrama. Shixishaxaaqinimadiisa wuu la wada dardaarmay. Ismaaciil iyo Daawuud muxuu kula dardaarmay? Waa su'aal, miyaad haysaa? Ismaaciil iyo Daawuud wuxuu kula dardaarmay ma haysid. Awal wuxuu kula dardaarmay miyaad haysaa? Ma haysid. Markii Maxamed iyo Ciise, Sheekh Isxaaq iyo Ciise, Sheekh Ciise iyo Sheekh Isxaaq ay inamadooda la dardaarmayeen ee 12-ka ardaa Sheekh Ciise uu inamadiisa ka dhigay, taariikhdooda ma haysaa? Se taariikhda ma haysaa reerkan Daarood, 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 Daaroodda imanka aad hayso, taariikhdooda adigu ma haysaa? Reerka Daarood la yidhaahdo Doombiraa dhashay. Doombira Doombiro Direed may ahayn. Doombiro waa Doombiro Guure Garaasow baa la odhan jiray. Waxay u shaqayn jirtay odaygii Muhadir, inamadii uu dhalay afarta ilmo Muha laba ka mida bay u shaqayn jirtay oo curadadiia.
Oo Biyamaal iyo Shixishaxaaq ah. Soomaad garanin. Dabadeetana Doombira waxay soo aragtay oday madow oo dhugufsan oo geed saaran. Biyamaal bay u timi oo markaa ardaaga fadhiya duhurnimadii. Markaasay ku tiri nin gaaban oo dhukufsan oo qaawan ayaa geedka saaran. Soomaad garanin. Kabacdi waxay u dhiibay, miyuu qaawan yahay oo haayo, wuxuu u dhiibay qayd buu u dhiibay, masuul qaydkaa u geeyo soo degdhe. Dabeetana way qaado, qaydkii bay u geyso, soo deg bay tiri, soo degi maaye buuri. Xujooyin buu markaa ku xidhay. Xujadu ku xidhay waxay ahayd: haddaan soo dego ma lay damaanad qaadaya ammaankayga, xoolana ma lay siinaya, inanna ma lay siinaya? Intii bay ku noqotay. Iyadoo markaa uu yimi Shixishaxaaq iyo Surre iyo Sheikh Ciise ay wada fadhiyaan iyo shiikhii Jaarse dhalay iyo shiikhii dhalay reerka lagu idhahda Gaadsan oo wada fadhiya ayaa u timi. Dabeetana intii bay sheegtay. Wuxuu yidhi intaba haa ku dheh. Dabadeetana dee Doombira ila odayga way soo aragtay. Doombira horta odayga halkii bay ka soo rogtay. Habeenkii waa la seexiyey, xoolaa loo qalay, habeen labaadkiina Doombira loo aroosay. Dabadeetana wuxuu noqday shaqaale u shaqeeya reeraha oo xooga, oo odayga Daaroodna oday xooga buu ahaayoo dhugufsan oo madow oo dhulka u dhow oo gaaban oo balaayaa oo jidha waaweyno. Dabeetana geeluu lisi jirayoo wuu bacarimin jiray, ma garanaysaa, dhirta, oo nin balaayaha buu ahaa. Soomaad garanin. Markaa horta taariikhda Daaroodku markaa inanlayaal bay ahaayeenoo abtilayaal bay ahaayeenoo deetana odayaashii dirna waxana maadaama shaaqiyadeeda ahayd ya sidaasay. Marka taariikhda beesha Direed adigu waxba kama garanayside, bal Ismaaciil iyo Daawuud taariikhdooda soo baro. Ismaaciil iyo Daawuud taariikhdooda soo baro. Habar Jecle iyo Bashariifa iyo Bashariifa wuxuu yidhi ma Bashariifa waxay noqotay buu yidhi Boordo buu ku leeyay. Boordo war Booran ma taqaanaa? Booran reerka lagaa ma taqaanaa? Booran waa niman Cali Madaxweyne dira. Soomaad garanin. Reeraha Direedna reeraha ugu badan weeye. Imise u kala baxaan? War markaad dadkaaga barato ee ate anagu Garxajis baanu nahay oo ma nihin baa tiri Dir, waad ku qasban tahay. Haddii Shixishaxa ku dhalay dee dhashii baa tahay. Haddaanu ku dhalin oo aad Daarood ku abtirsato, deyu Daarood baad noqonaysaa, because Daarood waa kuwii inanta la siiyey. Doombira idin dhashay haddaad Daarood noqotaan dee. Laakiin haddii Shixishaxa ku dhalay, dee dhulka Shixishaxa kama imanine, wuxuu la dhashay dhowr iyo toban nin buu la dhashay. Soomaad garanin. Markaa soo baro taariikhda beesha Direed. Haddaanad garanaynin dee sida Daaroodkaa u qayli. Anigu Daaroodkaa inaad wax dhaanto maanta ma aaminsani. Daaroodkaa qaylinaya ee Ilaahay qaaq ka wada siiyey ee maanta baddii Soomaaliya xitaa yidhi Dir baa israacay oo Kenya badda ha loo gooyo, waa falsafad dheer. Kuwaasun baad la mid tahay adiguna, kuwaasun ayaad la mid tahay adiga. Marka halkaasaan kugu dhaafayaa oo dee waxa weeyaan wax lagu sii mashquulo ma tihid. Marka you nothing, zero, halkaasaan kugu dhaafaya. Waxaan u soo noqonayaa qoomiyadda Direed. Qoomiyadda Direed ama ku faraxsanow ama nac ama ha nicin, qoomiyadda Direed waa qoomiyad Ilaahay ballaadhiyey. Mandaqada Geeska Afrikana iyadaa ugu badan, iyadaa ugu hanti badan, iyadaana ugu cilmi iyo caqliba badan. Adigoo qaawan, qoomiyadda diinta Islaamka kuu keentay, qoomiyadda cilmiga kuu keentay, qoomiyadda qofka kaa dhigtay xayawaanka kaa duuday waa qoomiyadda Direed weeye. Waayo xayawaan baad noqon lahaydeen, geelaad wasi lahaydeen haddaan Ilaahay Dir aanu idiin abuurin oo aan Ilaahay waxa weeye dee reerkaa Dir aydaan u timaadeen, dhirtaad wasi lahaydeen oo xayawaankaad wasi lahaydeen oo eydaad guursan lahaydeen oo dameeradaad guursan lahaydeen oo karaamo maydaan yeelateen. Laakiin Ilaahay baa Dir idiin soo diray. Dir wuxuu ahaa Wax Ilaahay uu dadkan u soo diray cawaanta ah ee ilaa iminka qaarkood qaawan yihiin. Soomaad garanin. Maantana maxaa idinka sasiiyey? Maxaa idinka qaylisiiyey? Maxaa ilaa boqorradiinni ilaa Nairobi wada? Maxaa dhibaatadaa keenay? Ma dagaal baanu idinku soo qaadnay? Ma dhul baanu idinku qabsannay? Ma waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, ma ayaanu idin kufsannay? Ma waxaan shirkayaga ahayn baanu qabsannay? Ma waxaan dadnimadayada ahayn baanu ka tashannay? Ma waxaan qabiiladayada ahayn inaanu isu keennaanu ka tashannay? Maxaa sababay? Maxaa waxaanu qaylaa keenay? Waxaan kuu sheegaya, waxaad tidhi Mustafa Cagjar wuxuu yidhi nimanka shirka ka qayb galay maaha dadkii kalka u dhashay. Waar ninka juxa hogaamiya waa Arminaal. Arminaalku Soomaaliya Arminaal ku noqdaye, goormuu Etoobiyaan noqday? Adigu Kiiniyaan baa tahaye, goormaad Kiiniyaan noqotay, aad noqotay Etoobiyaan? Qalbi Dhagax waa nin sarkaal oo Soomaaliyeede, goormuu noqday Etoobiyaan? Bal ii sheeg. Bal goortaad idinkuna aad darajada Etoobiya wada qaadateen, annagana aad noo diideen Etoobiyaannimadu, bal adigu isu kaaya soo waafaji. Teeda labaad, marka aad leedahay ninka Ogaadeen ee Doolow jooga iyo ninka Ogaadeen ee Nairobi jooga iyo ninka Ogaadeen ee Jigjiga imanka aad ku beeraysaan ayaa isku xuquuq ah oo labaduba waa Etoobiyaan, ma dadka makaraysiyiin baad u haysataa? Ma dad xayawaana baad u haysataa? Ma dad kaa caqli xun baad u haysataa? Caawa socod baad bilowday ina Cagjarow. Yaab, xaggaad u socotaa? Xaggaad u socotaa? Ila waa adiga sida waraabaha xaar cad ka kacaye, bararar bararar ee meel walba boqolaal Ogaadeena intaad basas kusii rartay yidhi dariiqada sii taago, waxa tiraa madaxweyneheeni xiirna oo madaxweyneheeni waji songur o war waji songur o no more. Waxaa dad baabuur lagu raro, Liyu Boolis maryaha laga dhigo, waxaas way dhammaatay. Al Etoobiyaan Etoobiyaaniya, al Ogaadeen Kenyaaniya, waa laydinkala saaraya. Midda labaad, waxaan kuu sheegayaa, war siduu Ogaadeen caqligan xagguu ka keenay uu leeyahay kii Jigjiga u dhashay Kismaayo ayuu madaxweyne ka noqonaya? Bal caqliga aad doonaysaan ummadda inaad la ciyaartaan, ila dee buurigaa laydinka kareen jiray. Goormaad siyaasad barateen? Goormaad daysaan geerasaliintii aad cuni jirteen? Goormaad caqligan yeelateen? War caqli ma lihidin, waa kii aad ku jabi jirteen. Markaad jabaysaan baad sidan noqotaan. Run baan idiin sheegaya, weligiin baad jabi jirteen Ogaadeenow, weligiin ayaad jabi jirteen, waana taariikh. Weligeedna waxaa idin jebin jiray waa Isaaq iyo Dir. Maantana Dir unbaa idin jebinaysa, cid kaloo idin jebinaysa ma jirto. Haddaad nabadda diiddaan, haddaad dhulkiinna iimaansan weydaan, haddaad edabdarrada joojin weydaan, haddaad akhlaaq xumada joojin weydaan, dhegaha laydin jaraya, dhegaha ayaa laydin jaraya. Cid idiin naxariisanaysa iyo cid mar dambe wakhtigiina wuu dhammaaday. Waa 52, 42 sannadood, 42kii sannadood wuu dhammaaday. Soomaadaan garanay, waa 62, 62-ka weligiinba 66 sanaad ku jabi jirteen, 2 sana idin hadhay. Dabadeetana sidiinunbaad Kenya dib u wada geli doontaan. Dabeetana qoonka idin eryanayaana Kenya unbu idinla geli doonaa. Waa dabeecadtaasi, waa wax caadi ya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u soo noqonayaa qoomiyadda Direed. Qoomiyadda Direed waxaan leeyahay, maanta uma baahnin walaalow, waayo haddii lagu garan waayo walaalow, odayaasheennii baan arkayay oo kule annagu madaxweynaha Mustafa Cagjar waa la shaqaynaynaa. Yes, of course waa la shaqaynaynaa, laakiin nin aad arkayso noocu u hadlayo sidaad ula shaqayn, adigiiba kugu Etoobiya. Anigu Etoobiyaan baana, anigu Etoobiyaan baana. Dhulkayga maadaa Etoobiya ka qaadi? Guryahayga Etoobiya ku yaalla maadaa iga qaadi? Ina Cagjarow, ina Cagjarow, xuduud baan deganahay anigu, shaswi Etoobiyaan adeer. Sidaa inankaaga uu ku dhashay meesha lagu dhahdo Kenya iyo Nairobi uu u noqdo Etoobiyaan, aniguna aanu noqon waayo Etoobiyaan, anoo weliba hantiila ah oo dhulkaygii, guryahaygii, beerahaygii ku yaallaan? Bal ii sheeg, ii sheeg de adigu.
War maanta waa la kala baxayaa ina Cagjarow, ama qayli ama baabuur dadka ku gur ama samadaa gal, no more. Xaq waxaa imanaysa meel la wada leeyahay baa la wada dhisan, waanay ahayn waa la kala qaybsan. Ogaadeen intuu degudegi wallaahi bay ka tahay no more. Waxa la yidhaha Somali State iyo calan Soomaaliya oo aad qaadanaysaan oo dambe calanka Hawiye lagu baabiiyey ayaad maanta mar dambe doonaysaan inaad Hawiye dib u qaladaan, oo ayaad maanta doonaysaan in Hawiye dib loo laayo. Waa tadbala ka qaadaan Hawiye dambe in la dilo oo Hawiye dambe dhulkooda waxa weeye aad Kiiniyaan iyo Xabashi geysaan, aad Digrey aad geysaan. No more, ma shaqaynayso, mana sii soconayso. Naftaadana u sheeg, noloshaadana u sheeg. Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, Hawiyow, Ilaahay bini aadanka xoolaha wuxuu u sameeyey inay dhirta daaqaan, inay dhirta daaqaan ayuu Ilaahay xoolaha u sameeyey. Bini aadankana Ilaahay wuxuu u abuuray inay gartaan waxa Ilaahay u abuuray. Muxuu Ilaahay idiin abuuray, Hawiyow? Wuxuu Ilaahay idiin abuuray inaad noolaataan, shaqaysataan, Ilaahay caabudaan, ummadda nabadgelisaan, dulmiga diidaan ayuu Ilaahay idiin abuuray. War Hawiyow, war maanta bad Daarood leeyahay laguma murmayo. War dhul Daarood maanta muran kuma jiro. War bal hadda hadalkayga dhegaysta, Hawiyow. War magaalo Daarood leeyahay muran kuma jirto. War maamul gobole Daarood leeyahay muran kuma jiro. War maanta Cadaado waad aragtaan oo ciidan waxa lasoo duldhoobay waad aragtaan. War yaa lagu soo duulay? Habar Gidir baa lagu soo duulay. War Muqdishoaad aragtaan oo dhibaatada idinka haysataad aragtaan. War Kismaayo magaaladiinnii ahayd ayaa maanta Ogaadeen idinka qaaday oo Kenya idinkaga soo duulay. Waar baddiinnii oo maanta aad ogtihiin shidaalka ku jiray ayuu Daarood iibiyey. War caawa waxaad aragtaan Farmaajo inta Abiy Axmed uu u yeedhay berrito sida naag caruusada loo aroosayo ninka la yidhaha Uhuru Kenyatta. Hadda eega, waxaan arkayey kuwii Daaroodoo yacni dallad Abiy Axmed sidaa u hayey la qaylinaya, Abiy Axmed oo dallad u haya. Dee waa la aroosaya, wuu sii macasalaameynaya. Caruusadda sawtan taashka la daba qaado waa caruusadee. Barinta ninkii qabi jiraa Uhuru Kenyatta baa loo genaya. "My wife, baby, hello, how are you, baby?" Waa caruusad, waa la sii gelbinayaa. Do you know that caruusadda taashka waa la daba qaadaa? Markay dhidido waa laga ilaaliyaa dhididka, soomaad garanin? Because maadaama berri la aroosayo oo aroos cusub loo dhigayo oo berri lagu niikinayo, anunu wadhadhagegayugunugag anunu batandanganga anunu bitintakinka ya yukuna patata feso anuno Kenyato. Ma fahanti? Yacni waa nin la aroosayo, markaa in laamasiin la saaro, in dallada loo qabto, taa sharci baa ka yaalla. Waxaad idinka idinla tahay dalladanaad soo saaraysaan ee aad leedihiin waa kaa qabka Soomaali. Maxaa qaba? Berri nuclearka ku dhacayo ogee lagu xaabinaye bawdi usaa isula dhacayaa. Waa in dhinac walba laga maraa, dhinac walba oo la qabta la yidhaahaa way kuu qaboobaysaa, yasi waxba noqon maysid. Ilaa ninkiibuu kasii baqayaa, ninkiibuu kasii baqaya. Kamasaro biatro lesa bisanda kunda bisanda, ma garanaysa? Waxa weeye marka, war Hawiyow, Hawiyow, war waxaa dhimanayaa waa idinka. War waxaa la laynayaa maanta, waxaa la laynayaa dumarkiinii naafada ahaa, you know, naafo. Eega, war kaca oo mudaharaada. War baddan Daarood wuu idinka bixinayaa. War baddan malaayiin war Daarood ku dhiman maaya, Hawiyow, idinkaa ku dhimanaya baddan. War dhulkan, Hawiyow, idinkunbaa weligin ku dhimanaya. War Hawiyow, walaal la'aan baa tihiin. War annagii baad walaal la'aan naga dhigteen. War idinkii baa walaal la'aan isdhigay. War Hawiyow, annagu sidan idinmaanaan galleen. Hawiyow, war sidan idinmaanaan galleen annagu. War annagu waxa iyaga intaanu qabsannay baanu nidhi ordoo naga tagoo wax soo samaysta. War Hawiyow, war dhulkiinnii la qabsay, war hablihiinnii la kufsay, war badihiinnii maanta waad aragtaano waa la qaadanaya. War maamul goboleed malihidina, maamul goboleedkiina waa la burburinaya. War caasimadii Soomaalida aad lahaydeen Soomaali waa dhul Hawiye eh, waad aragtaan sida loo gelayo.
War miyaydaan Ilaahay ka baqaynin? War nimanka idin qarxiyaa waa Daarood. War kuwa Al-Shabaab tahay waa Daarood. War ciidanka Nise laleeyahay waa Daarood eedu wada qarxinaya. War Hawiyow, miyaydaan Ilaahay ka baqaynin? War miyaydaan mustaqbal lahayn? War miyaydaan ubadkiina u naxaynin? War miyaydaan, war bini aadanku wuu dhintaa oo geeri xalaala buu dhintaa. War naf magac weyde manfacna ha weyde. War Hawiyo, bal marun isdhiiba oo haddaydan waxaan iska kicin karaynin, war noo qayliya annaga. Annagaa duhur Daarood baad sheegaysaaye, iyaga iyo kuukuuyaday keeneen iyo aabbahood iyo qiyaamahoodaba annagaa dhagada marayna. Waar bal Hawiyo mar kaleya Somaliland waanu ictiraafaynaa, na badbaadiyo nagu dhaha. Ilaahay baan ku dhaartaye, 7 cisho gudahood ayaanu Muqdisho iyo koonfurba nabad kaga dhigana oo aanu garaacdan idinka qabanayna. Kuwana waa garaac, waa dadkan geedka laga soo rogay ee bilaa karaamada ah ee aan dadnimada lahayn. War gooraanay habeenna ahayn maalinna ahayn baanu orod ku maraynaa. Waxaan annagaa naqaane, kuukuuyadan sida loo laayo annagaa naqaane. War balma, war Hawiyow, war anaa collaygala kaa dhigay oo kula dhashay, waad iga cararaysaa. Waxaa la yidhi ceesaan magaalo orgi miyiba, orgi miyiba ku dhardhaara. War sidaa Daarood u daba taagnaydeen ayaad heerkan maraysaan. Reer idinka aargoosanaya, reer cadaawad idiin qaba, reer annagu maanta cadaawad idinma qabno, annagu dawlad baanu cadaawad u qabnaa. Reer Hawiye la yidhaahdo cadaawad uma qabno. Reerka Daarood la yidhahda raggii waxaa noo geystay inta ugu badan baa ku jirta oo waanu eeganaynaa iyagana, iyana way ogyihiin. Annagu dhagahaasaanu jaraynaa, sankaanu goynaynaayo, afka dhinac baanu ka joognaa, futada xitaa dacal baanu jaraynaayo, macaalug baanu isku jaraynaayo, way og yihiin. Haddaanad waxaan dhegta goynin oo sanka dhinac jarin oo labada indhood mid ka soo saarin oo aanad sal iyo lug iyo futada dhinac isku goynin, dhaqan ma laha, kaama istaagayaan. Soomaad garanin. War ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, foosiyaan soo qabanaya. War sidana si maahay Hawiyo, kaca oo mudaharaada. Kolleyba waad qaylin jirteen, ay Soomaaliya Soomaali baa leh. War ma Soomaali, war adunbaa maanta qaawan. Nin walba dhulkiisii buu dhistay, nin walba dhulkiisii baa waamaana. Jubbaland baan xitaa la isku haysanin. Soomaaliya waa Hawiye uun. Ilaahay wuxuu halkaa dhuunta u dhigay Soomaaliya hadduu quurinayo Soomaaliya. War ictiraafkii baad haysataa, war calankii baad haysataa, war waxaba wada bakti iyaga iyo aabbahoodba, iyaga iyo aabbahoodba wada bakti oo jeel ku wada gur oo irsaaqada ka wada go oo kan Farmaajo laga dhirbaaxa qaba berri baa la aroosayaa. Markuu idin yimaado 4 habeen 5 habeen kadib buu idin tacsiyadeeyey. Waa inaynu dagaalanaa waxaan wuxuushta ah. Isagaa lacagta laynagu qarxiyey bixiyey, lacagta laynagu qarxinayo isagaa bixinaya. Waryaale Hawiyo, war intaad dad noqotaa, war waxaan yeydaa iska kiciya, waa yey yey weeye, yeyda iska kiciya oo dadnimo yeesha. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow Cumar.
Waryaa Injineer Amiirow.
Soo dhawow inaadan.
Waar inaa yar cali waan dhowahay, sooma fiicnis?
Alxamdulilah, barnaamijka ku soco.
War niyahow, caawa dee waxba maadan la harine, waa sidee awowgaa la janneeye?
Maxaa dhacay?
Dee reerkii maxay ahayd, waad ka yarayn laadahay, waad ka daysid niyahow.
Kuwabaan ka daayaa.
Xaggee wax marayaan? Waxaa maxaa ahaa nimankii reer Daarood ahaa waad caawa ka gurtay.
Haye.
Dee inaabti baasha naga yareeyo.
Maxaa idinka yeelanaya dadka goormaad dhibaatada ka daynaysaan oo aad dhulkan aad iibinaysaan aad joojinaysaan? Aduma nin Daarooda baa tahay.
Waa nin Injineer Amiirow, anigu nin Daarooda baan ahay oo weliba maxay ahayd Absame Ogaadena baan ahay, kowdhe.
Haa, ogaadeen, ogaadeenkii la yidhi cirkana idinkaale, dhulkana idinkaale, baddana idinkaale, sooma ee meel walba lahaa.
War niyahow, baddan laleeyahay waa la iibiyey, anigu waaba yaabanahay, ma war iga dambeeyey oo maanta soo dhacayba?
Berri waxaa la aroosaya ninkii Farmaajo, berri la aroosaya. Maanta waxaa sii macasalaameeyey ninkii la odhan jiray Abiy Axmed baa kaxaynaya. Xitaa Farmaajo wuxuu yidhi Abiyow hayga hadhin, ninkaasi waa nin xoog weyna, berri doono eerboodka igu kala jebinin. Berri waa aroos, wax kalena aroos ma aha, waa dhaqankii Daaroodka weeyaan. Baddii Soomaaliya aad bixinaysaa, waxa weeye reerkan Hawiye la yidhaahdo ila wuu nala dhashay, goormaad ka hadhaysaan oo aad Intaad Ilaahay ka baqdaan aad masaakiintan haddaba baabiiste oo waad ka aargoosateen oo 91-kii ka goosatee, goormaad Ilaahay ka baqaysaan oo reerkan aad ka hadhaysa?
Waar niyo, horta annagoo maanta wayba naga taalaayo niyo Amiiro, waaban daalanahay.
Haye, maxaa idin daaliyey?
Wallaahi niyo, aad baynu u daalanahay. Saad sheegayso dhib fara badan baa na soo daashaday oo 60 sano, 40 sano waxun baad sheegaysay oo waa runtaa baashu niyo, ma garat?
Haye.
Dee eegana qoladii dereed baaba shirtay oo iyagaaba go'aan gaaray oo inaan iyaga hadda meesha uga tagno maarata u tanaasulno.
Waa inaad naga qaxdaan, soo maaha?
Dee abtiyaashayada. Dee abtiyaasheen.
Haye. Allow rag ma nahay.
Dee abtiyaasheen hadday leeyihiin, annagu waa marka iyagii.
Haye.
Dee inaan maxaanu ku diidaynaa annagana marka waaban iska nasan lahayn oo dhibbaa way naga hari lahay oo maxaan ku idhahdaaye innagii unbaa isku dhib qabna, ma ogtahay niyo? Dhib aan maaragtay annagu aan dhib annaga maxay ahayd inoo gaara un baaban leenahoo maaragtay 60-kaa saneed sheegaysayba balaayada weyna daba socotay, annaga wa nagamay harin.
Haye.
Dee marka maanta haddaad doonaysaan inaad Soomaali u talisaan oo maaragtay kaalintiini ka ciyaartaan oo badahan iyo waxan iyo howlahan intaad u soo jeesataan aad go'aankeeda idinku yeelataan, dee inaan rooba ficnaan lahayn idinkii horta taaba laidinka helaya, Amiirow.
Horta anigu waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee social mediaha ka bilaabay qoomiyadda Dirad dhaqdhaqaaqeeda. Waxaa maanta halkaa shirkaa dhacay ee ummaddaasna waa qaylo anigu aan qayliyey iyo dagaal anigu aan galay oo aan waday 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 baa halkaa keenay. Haddii aanu nahay beelaha Direed, cid kasta oo nala degan annagu ammaan bay naga helayaan, sharaf bay naga helayaan, dhibi mayno. Haddii nala xukumo iyo haddii aanu annagu xukunno, mid walba annagu waxaanu ku nahay haddaanu nahay beelaha Direed raalli, laakiin waxaanan aqbalaynin dhulballaarsi, waxaanan aqbalaynin dulmi, waxaanan aqbalaynin ciidan reer leeyahay, waxaanan aqbalaynin dowlad reer keligii leeyahay oo aan forum dowladeedba lahayn oo forum reer leh. Laakiin annagu waxaanu doonaynaa inaanu dhisno forum dowladeed oo dowladda leedahay, ummad walaaloo siman, xaq siman, cadaalad siman iyo daryeel siman.
War maya, waan la socdaa, waan la socdaa. Kollay badahan laleeyahay waa la saxiixay iyo waxaan la sheegayaana niyo, anigu horta markii igu dambeysay Kenya oo waxaan ogaa kiiskii maxkamadda looga adkaaday, ma garat?
Waa sax.
Dee Kenya marka haddii maxkamadiiba looga adkaaday oo iyadiiba hadda lagu soo xukumay oo la yidhi maaragtay compensation waa inaad bixisaay oo waa inaad magdhow siisaa haddii la yidhi.
Sax.
Waxaa kaloo
Qofka ku xiga. Daaroodow, Daaroodow, Hawiye daaye. Daaroodow, Islaam ma tihidin baan u malaynayaa. Reer Hawiye idinka barina. Hawiye waxbuu dila, 91 unbuu wax dili jiray Hawiye. Hawiye maanta waa baaba'ay, Daarood baa baabi'iyey. War Hawiyow, somaydaan diidin inaad dad noqotaan. Anigu habeen walba Daarood baan idiin baryaya ilaa iyo intaan ka arko Hawiye dhiig leh. Kan wiil iyo door shaxishaxaa arwakaas cid kala ha noqo. Wiil iyo door waa Daarood wey, waa ma jirteen weliba.
War Mujaahid, salaan sare, salaan sare Mujaahid.
Codkaaga noole si qof nool u hadal.
Aad baan kuu salaamayaa Libax, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ma kaa qaaday, soo dhowow.
Niyahow, waa runtaayo arrimo dhowraad kaga dhawaajisay, ma garatay?
Haye.
Niyo, nimanka la isku duldilayo oo magaaladooda la qarxinayo, iminka magaalada Muqdisho nafar Daarooda kuma dhinto.
Sax, maanadow soo dhow inaad. Haye.
Waxa markay qaraxdo ku go'aya waa Hawiye.
Ilaahay ha u naxariista Hawiye. Haye.
Ilaahay ha u naxariistay. Markuu saa qaraxu u dhaco waxa dhimanaya waa Hawiye, waa Abgaal, waa Habargidir, waa Murursade, waa Duduble.
Waa Duduble, waa Wacdaan, waa waxaweye Gaal Jecel, waa Shiikhaal. Dhibaatada reerkaa haysata Ilaahay baan kugu dheer.
Ma garatay? Marka Hawiye waxay qayrkood ka hadleen say Soomaali weynaan nahay, Soomaali weynaan nahay say ulahaayeen bay dhammaadeen. Waxaan ka baqayaa afar bayna ka soo haraan iminka.
Sax.
Niyuhu Soomaali weyn waa inay ka baxaan Hawiyuhu, waa inay abtirsadaan, waa inay magaaladooda kaliingareeyaan, waa inay boysinkaa xun ee Daaroodka la yidhahda iska saaraan. Waa sun weeye, ma ogola Waxay wadaan, ma garanaysaa, argoosi bay ku wataan nimankan. Waxaa laayay Generaal Caydiid baa baaba Generaal Caydiid baa baaba argoosi bay wadaan, ma garatay?
Ladana waan ku soo qabanayso. Soco inaad Ayaan Calihi soo dhow inaad adiguna si wanaagsan.
Waxa weeye
Oo 1991 kiya.
Oo 1991kiya waxa weeye waa inay ka
Intii 1991 Hawiye ka dilay, afar jibaar bay ka dileen.
Afar jibaar bay ka dileen.
Maxaa Hawiye u dana?
Hawiye ma noola. Hawiye waxa weeye baabaha baa laga dhigay, shaar Soomaali baa loo soo xirtaa, isagaa laisku dulaynayaa, badihiisaa la iibinayaa, goor uu kacayana garan maayo. Ninka maxaa ka siiya Hawiye aniyo nin doqon buu ahaan jiray odagu.
May, waa la falay reerka, waa la falay reerka ilaa markaynu ku qaylino "Ilaahay ka baqa, Daarooda Hawiye daaya, subxaan Allah, waar yaadhaheen, war miyaydaan nasab ahayn?" Hawiye wuu kici. Waa inaan ku wadnaa.
Maya. Hawiye
2 wiig haddaynu imika ku wadno anu war "Ilaahay ka baqa, laa ilaaha ila Allah, waar Daaroodow," sidii waxaad arki 2 wiig ka bacdi Daaroodkiyo masaajidada kale sidanu halkan laa ilaha illa Allah, laa ilaaha ila Allah, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, walaalayaalo, dagaalka joojiya. Hawiye waa in la kiciyo. Hawiye wuxuu u baahan yahay.
Hawiye ma inuu iska
Hawiye waa la qasaysiiyaa un. Hawiye waa la qasaysiiyaa.
Waxa weeye Amiiro, Hawiye shaarkan xun ee loo soo xirtay oo Soomaali Soomaaliga ee qiira Jabaan tahay inuu ka baxo weeye. Hawiye Hawiye weeye. Soomaali jeebka ha ku rito adeer, nin walba ha abtirsado, meel dhexe caasimadda ha laga dhigo, macalaha laiskugu yimaado. Hawiye maaha in carruurtiisa
Maamul Muqdisho gebigeedaba maamul goboleeda Hawiyaha laga dhigo. Maxaaba dhacay?
Ha Hawiye.
Caalankiisa iyagu, war caalankii miyaan haysanin? War ictiraafkii miyaan haysanin? War caasimadii miyaan haysanin? War maxaa duleeyey reerkan? Maxaa duleeyey?
Waan doqonnimo, doqonnimaasaa halkaa dhigtay.
Maxaa dhaqaalahoodii Puntland baa lagu dhisay, Jubbaland baa lagu dhisay. Maanta waxaa la burburinaya, waad aragtaa Cadaada waxaa ciidan la dhigay. Galmudug baa la burburinaya.
Balan balan bal balan bal iyo
Waa dagaal Mareexaan eg, waa dagaal Mareexaan. Ciidamadii dowladda ayaa Mareexaan uu sidaa usoo dulboobay. Maxaa la doonayaa? Inay wiilashan Habar Gidir ee halkan jooga ee bariiska saddexda qaybood u bislaanaya 30-ka sannadood cunayay, inay inamada lacagtoodii lagu soo naaxiyey, lacagtoodii lagu soo wada buuray, lacagtoodii lagu soo hubeeyey inay kula dagaalamaan. Laakiin Habar Gidir baa la yidhahdaayo bisadaha ay cunaan, bisadaha dadka daa, bini aadanka daa, waa Etoobiyaan baad sheegi, Jareer baad sheegi, Habar Gidir baa la yidhahdaa. Wax nooloo maanta Hawiye ka nool Habar Gidir baa jira. Habar Gidirna maanta way aragtaa, maanta wixii dowladdu ay ciidan dhisaysay Habar Gidir baa la dul keenay.
Midda kale Amiirow, midda kale mid baan arkay, iga yara dhegeyso. Waxaan arkay ninka Hawiye ee hurdada ka kaca, ninka Hawiye ee hurdada ka kaco is yiraahdo farta wax uga fiiq oo doonaya inuu yidhahdo war meeshan waa la dee nalagu xumaynayayo oo dee meesha daaroodisan baa ka socoto oo innagaa
War sheergareeya barnaamijka, dhiig isu yeelo oo miyaadaan Hawiye mee wada gaarsiiya Hawiye.
waa la caay. Afar Dhegeyso, afar daarooda intay meelaha soo galeen waxay yidhahdeen dowladdu kasoo horjeedaa kani, nabad iyo nolol buu kasoo horjeedaa. War nabad iyo nolol kama soo horjeeda, waa u kacay inuu ninkii ugu libaxsanaana way iska dileen Hawiye, wallaahi oo bilaahi oo talo.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Faarax Caydi radia allahu canhu tacaala, godka lagu janna geesi buu ahaa.
Alle kowdhe. Kowdhe, ninkaa wallaahi oo bilaahi haddii la oran lahaa soo hala soo nooleeyo, adeerkay baan oran lahaa dhimo Caydiidoo noolow oo Hawiye
Wallaahi bilaahi tallaahi, Caydiid maanta haddii Ilaahay inoo soo celin lahaa adduunku waxbuu noqon lahaa, adduunku adduunku waxbuu noqon lahaa, Hawiyena waxbuu noqon lahaa maanta, Isaaqna waxbuu noqon lahaa, Hawiyena waxbuu noqon lahaa oo wallaahi.
Ha kow adeerow Hawiye Ha. Waa run. Waa run. Waxa weeye inaadeer, waxa weeye inay Hawiye hurdada ka kacaan, maxastoodii lalaa, carruurtoodii la kufsay, magaaladoodii bay Amisontu joogtaa meel daar oreana. Nin Daarooda maalin la hadlay wuxuu yidhi mataqaanaa maxaa annaga naga galay buu yidhi, Xamar annaga maxaa naga galay, maanaa buu yidhi, maanaa lasku kay qarxinaya buu yidhi, dhul Daarooda lasku qarxiya isha, dhulka lasku qarxiya waa dhul Hawiye. Warya, Hawiyena waxay kaga dhigtay Soomaali weyn. War Soomaali weyn annaga wasna Daarooda ama annaga nagu fasaxa, Hawiye noo yeera, annaga wax idinka celinayne, ictiraafkana soo tuura, dhaclaabiin ku yaalay.
Annaga waxaan buufinayne ha wallahi bilaahi.
Annaga Annagaa Daarood dhaqaano sida loo wase nagu sii daaya ku dhe dhaclaabiin ku yaal.
Waaye, maxaad kusoo gabagabaynaysaa ladane? Waxii soo qor kuma arko, waa taas waan soo qabanaya. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Soo gaba Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan
Hablaha Hawiyaan soo qabanaya, hablaha Hawiye dhiig gale, weliba hablaha Habargidir iyo Abgaal ee geesiyaashaaba soo qabanaya, ha ku dadkan runta ha u sheegaane.
Waxaan hadalkayga ku ganaanudayaa, war Hawiyow, yaan shaar
Iyo hablihii Shiikhaaleede.
Shaar Soomaalinimo yaan la idinku baabi'ine, waniyo hurdada ka kaca, Ilaahayna iftiinka ha idin tuso. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wassalaamu calaykum. Naclaa shaydaanka ku yaal. Kuwiin iyo Fayse iyo ayaan soo qabanaya, hablihii Hawiye ee geesiyaasha habaan soo qabanaya. War sheeri gareeya, maxaa dhiiggeeda ka qaaday? Aawe toolkay Hawiye? Maba arka Hawiye caawe eh, midhar baan arkayaa. Ma maanta cambuulo la siiyey? Maantaa la sarxay miyaa si aanay caawa u hadal? Maalintii baa lasii rusheeyaa.
Yaa la sii sirxay maanta? War miyaa la sii sirxay? Yaa la sii sirxay? Nimankii Irir Samaalaanu ilmaadeerka ahayn, ilaahay aad war ictiraafkay siiya. Ilaahay ka baqo oo anna ictiraaf baan u cadibanahay, idinla xoreyn baad u cadibantihi. Salaamu calaykum.
War Amir, waa ku salaame.
Inaadan waan kaa qaaday, soo dhowow.
War walaal, horta khayr Allah ku siiya. Caawa programkaad qabatay aad iyo aad waana sheergareeyey, waad ujeedaa halka la gaarsiiyey, ilaa 35 qol baan ku tuuray.
Haye.
Horta Amirow, waxbaa jira walaal. Horta anigu reerka Hawiye, anigu horta Hawiye baan ahay, Habargidir baan ahay.
Alla geeshiisa waa ka muuqata
Reerka Hawiye waxaa dhibaato haysata, dhibaatada haysataa waxay tahay walaal, horta 100 jeer baan kala hadla life, 2 sanaan ku jira, labadaas sano.
Cabdi Omar wuu soo qabanaya inaad eriso. Haye.
Labadaas sano waxaan lahaa, war wax Soomaali la yidhaah ma jirto. War Hawiyow, war Hawiyow, Hawiye laan la baxa waxa la yidhaah, war ka baxa waxaan Soomaalida. Walaal dhagayso, reerka Daarood horta Hawiye kama adka, weligaa taasa ku fekerin. Ilaah baan ku dhaartay reerka Daarood walaal, magaca Daarood iyo beesha Habargidir, wallaahi Daarood oo dhan Habargidiraa eryata, Ilaah baan ku dhaartaye, ma fahamtay?
Ma siyaasad bay nagu dileen. Nacam billah, been ma.
Laakiin dhibka jiraa waxay tahay nabadda intay kaaga
Aan ku nacamlaynaya layna adeerkaa baan ahaye, layna baabiye ma noolinin adeere.
walaal Haa, nabadda intay kaaga gooyaan colaad kaagama gooyaan, ma fahamtay?
Sax.
Nabadda intay jirto bay dadka cunaan oo qaniinaan oo argagixiso ha dhihin, gaalo loo soo adeegsada ha dhihin, ruufiyaannimo meelaha loo marmara ha dhihin, balaayo dhan ay ku adeegsanayaan, ma fahamtay?
Amxaa quri jareer.
Dadkan Hawiyahan waxay yaqaanaan colaad la galo iyo nabad la qaato, waxay ka dhexeeya dee ma ogtahay gacanta hadday sidaa tahay, ma ogtahay meel loo raaca ma laha.
Nuur waan ku salaamayna.
Reerkan Daarood dhinac loo raaca ma leh, taas anaa kuleh.
Sax.
Reerkan Hawiyana kuwa waxaa ku jira reality, anaa kuu sheegaya, kuwa waxaa ku jira kule Soomaali wey dowladnimaana deeqda. War dhinaca laabiin ku yaala dowladdu matana, Soomaaliniweynimaduna matana. War maxaa adinka kii yimaadaaba oo badda u iibsadaa, dhalka u iibsadaa, dadka u iibsadaa? War kii yimaadaa muxuu Etoobiyaan usoo xambaaraa?
Waraaqay soo dhoweynaada.
Maxaa adinka dadkan Yuhuudda ah oo gaalada wada xambaarsan, maxaa adinka qoodh idin geliyey? Reerkan horta Hawiye walaal, Ilaah baan ku dhaartay, marmar waxaan is iri meel dhaweed caay baan usoo qoray, anigoo ka dhashay baan usoo qoray, war waxaani islama dhalana, ma community ba, ma fahamtay? Waayo waxay kuleeyihiin hadda haddaad tiraahdo aad ka hadasho, iska daa waxaa Soomaaliya nahaye.
Sax.
War intee naclaabaha ku yaala Soomaalinimadaad sheegay waa maxay? War waxaan Soomaalinima ma jirto.
Sax.
Nimankan u fiirso maanta, hadduu dhagoolkan ka kaco jagada, hadduu dhagoolkaanu jagada maanta ka baxo, waxaa imaanaysa waxay bilaabayaan Soomaali waddankii waa la iibsaday, Soomaali baa nahay, Soomaaliya kaca ayay kuu bilaabayaan. Haddeertaana waad aragtay qaraxaa dhacaya, nabad iyo nolol, dad baa aad u le'day, nabad iyo nolol. Maarata baddii baa dhinacaa ka soo baxday, nabad iyo nolol. Markii ayagu ay
Anigu dhuusa iyo xaar baan u aqaanaa dowlad nabad iyo nolol uma aqaanaa, dhuusa iyo xaar baan u aqaanaa anigu.
Marka nimankan hadda waa la fahmay in badan horta aan qaylinaynay, Alla Ilaah baa mahad iskale, dad badan baa wax fahmay.
Buraaqo Budle inaadeer aad iyo aad baan ku salaamaya. Boqorad hablaha ayaga inanta ugu boqorsan, soo dhowow inaadeer.
Hawiye Hawiye badan baa wax fahmay, sidii hore hadda dadku ma aha.
Boqortooyadii diray.
Dad badana hadda waxay taagan yihiin, hadda go'aan waxayna taagan yihiin, maanta hadduu Farmaajo dambe ou baxo, nin dambe oo Daarooda nagu soo noqon maayo hadda taagan yihiin. Waayo Hawiyuhu sidiisa waa la xanuujiyaa, qaarkood xanuunay wax ku dareemaan, qaarna ficilkay wax ku fahmaan, qaar jaa ficilka markii la sameeyay fahmaan.
Waaye Ladanay, waaye Ladanay inaadeer, in yar for example baan ku tusaya.
Aa walaal.
Inaadeer, anigu Somaliland baan u dhashay, nin marka qabiil la yidhaahdo hayb kula wadaago, nin Irir Samaaloo kula dhashay baan hadda eeg.
Nacam. Nacam.
Nin walaalkaaya baan ahay anigu, meel baan soo xidhay oo intaan halkaygii imi ayaan nabad ka dhigo, waxaan kugu uri walaalow adigu nabad noqo, nabad noolo. Hadda eeg, shaaxdii baa lagu fereeriyo, adiga iyo aniga cadow baa laysaga keen dhigay. Adigii maanta airportka Muqdisho lacagta ka soo baxda, dekadda lacagta ka soo baxda, hawada lacagtii ka soo baxda, dhulka lacagtii ka soo baxda, muuska iyo babayga ka soo baxa Afgooye iyo Jamaame lacagta ka soo baxda, waxaa lagu samaystay maamul goboleedo. Waxaa lagu ifan maanta waad aragtaa Cabuduwaaq intay leeg tahay Muqdishoy ku dhowda. Hadda waxaan kuu sheegayaa, dadkan xoolahoodii waa la qarxinaya, nabad baa loo diiday. Xoolihiinnina habeen walboo laydinka qarxiyo intaasoo trilyan oo lacagabaa la saaraa. Waxa weeye waad aragtaa maanta Dad shalay idinku hoos noolaa oo marti idiin ahaa ayaa maanta dhul leh. Idinkii maanta waad aragtaan Kismaayo nin ogaadana idinka qaaday dhul Hawiye yahay, lama taabtaan bay ahayd. Afar midhoo Mareexaana waxaa la deganaa waa Jareer Weyne, Biyomaal, Habar Gidir, intii midna maanta kama taliyo. Ogaadeen baa ka taliya, Kenya ka soo duulay. Badda maanta la bixinaya badda Daarood maaha, oo waayo de waa tan Calowle iyo Xaafuun iyo Biyo Kulule iyo allahuma salli calaa Maxamed, Boosaaso de iyo sow kuwan badahoodii nabadda ah. Sawtan xitaa aan DP World markii laga kireeyey ee lagu wareejiyey aan laga qaylinin. Bal waa yahay, maanta badda lagu murmaya waa bad Hawiye, dhulka lagu murmaya waa dhul Hawiye, meesha maanta lagu burburinaya waa dhul Hawiye. Waxa weeye ilaa iyo goorma ayuu waaye Hawiye dhibaatadan kusii jiri karaya? Ilaa 30 sano. Waxa weeye imika ilmi yara xabadda ku dhashay wuu ku dhintay, ilmihiisi buu ku dhalay isagoo dhowr iyo toban jira, ilmihiisi baa ku dhintay, haddana ilmihiisii kalaa nool. Waayahay Hawiye dhibaatadan haysata ee jaamacadii maanta lagu laynayo, shalayta waxaa la toogtay oo nin Mareexaani toogtay oo madaxa xabad kaga dhuftay hooyo curyaana, curyaan oo weliba lacag bixinaysay. Heerkaasaad maraysaana, xaggaad u socotaa marka Hawiyo? Bal adigu isku taag.
Horta Amirow, horta mid baan kuu sheegayaa. War inta gabari anigan kula hadlaya ay nooshahay, Rabbulkac baan kugu dhaartay, taaka Soomaaliya oo annagu weliba deegaankeenna, war Rabbulkac baa nin Daaroodo jaajuusa uusa bixin. Taasaan horta kuu sheegayaa, ma fahamte? Asna calafsan maayo, aniguna waa ka baahanayaa, laakiin inuusa calafsan uusan xoolo ka qaadin baan ballankaaga qaadayaa, ma fahamte? Horta taas ku seexo. Waxaa soo haray qaraxyada. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahda, god sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontidaa lama ogeen. Qaraxii daraata ay dhigeen, Ilaahaygii Nebi Maxamed qalqe baan ku dhaartay, qaraxa Farmaajaa sameeyey. Dadkii ku dhinta 80%-na Mareexaan iyo oga iyo Majeerteenay ahaayeen. Haddaad taas rabto, anaana caddaynteeda ku haya.
Maya, dadkii dhintay waxay ahaayeen Isaaq. May, anaa kuu sheegay, waxay ahaayeen Hawiye, Isaaq iyo laba nin oo Dhulbahanta ah. Dhulbahantuu Daarood maaha.
Absolutely. Mareexaanka meeqa kaga dhimata ma taqaanaa? Mareexaanka 80 qofooda kaga dhimatay, oo weliba islaanan anigu aqaana ay kamid tahay familkeedii, ma fahamtay?
Walan waa been, waa propagande. Anaa kuu sheegaya, Mareexaan hal nin oo cararay, hal nin Majeerteen hal nin baa ka dhaawacmay. May, Majeerteen labaa ka dhaawacmay, Mareexaanna hal nin ayaa ka dhaawacmay oo weliba isagoo cararaya futada faldhiidh ka galay, futadu faldhiidh ka galay. Ma fahantay? Waxa le'da qof Daarooda kuma dhinto. Alleena waxaa ku dhintay laba nin oo Dhulbahanta ah iyo nin Warsangeliya bes.
Amiir, anaa kuu haya. Aniga waa tirikoobki waa soo helay, waana kuu soo gudbinayaa weliba. Qaraxyadii had ma wixii hore mase midkii hadda dhacay? Kii hadda dhacay 80% ayagay ahaayeen, waayo magaaladii inta isku soo gureen oo baadiye ka yimaadeen oo gobolladii ka yimaadeen oo Maraykanka kuwii daraagga ku cuni jira ka yimaadeen, ay madaxtooyada eriyadeeda ay wada kiraysteen. Habeenkii marka hoteelada inta soo fariistaanay, bele ma jidho, bele ma jidho inta yidhaahdaanay madax ay meelaha maarata indha cadday jireen, ayagoo hoteelka ay oo ku tahay aa lagu qarxiyey, ma fahamte? Qaraxana ayagaa soo abaabulay, laakiin hadda waa ka shalaayeen cabaad. Anaa wacajalo ay kuwa ayagoo iskula hadlaya ay soo duubeenan kuu sheegaya, ay leeyihin waa ku baaba'naa meesha, ma fahamte? Waxa weeye xaq darrada ayagaa maleegay, ayagaana ku baaba'ay. Ogaaw uun maanta haddaad isleedahay Muqdisho Hawiye keliya jooga, ma joogo. Say Farmaajo u yimid, odagan autismka u yimid, way soo qaxeen oo reebaadiyihii maaragtay markay fariisanayaan musqusha sii jeesanaya, xataa aan aqoonin habka loogu fariista musqulaha. Wallaahi dilaa baalkan tuunjigaabay fariisteen. Tuunjigii markii lagu fariisto soo lama rabo in dhinacaa loo soo jeestay iyo musqusha wejigeeda dhabarkii uu xijiyey markaas.
Dhegada kaga istaagay.
Ma faham? Cawaantii ay marka noo soo gureen, markaasi wuxuu ku leeyahay, walaal, xaafadan waa xaggee, magaceed halkeeba, xaggee baad doonaysay? Kuwa waxay ku sameeyaan, xaggee baad rabtaa la yidhi. Markaasuu yidhi, shiir kale baan rabay. Markaasaa lagu yidhi, shiir kale ahaa halkaas aadaa la yidhi. Amba kale afkii loo saaray, dhul kale afkii loo saaray, ma fahamte? Aa la yidhi halkaas orod aad, halkaasuu kaa xigaayay. Dad waxaa la soo aruuriyey wada jaajiya oo aan waxba ogeyn oo baadiyo weligood ku noolaa oon beled soo istaagin oo inta soo kaxeeyey Mareexaan baa waddankii qabsaday inta maqleen ay ayagoo iska abaabayaan arkaysa sidii cunug yaroo lumay, ma fahamte? Marka Waxa weeye horta sheekadii hore maahan, wax badan oo isbedelana waad maqlaysaa. Maalinkii waxaa la yidhi geel waxa loo yaabaa.
Anigu inaadan ladanay, waad og tahay halkaa waxaan ka galay halgan, dagaal baan galay, Biyamaal iyo Habar Gidir baan nabad ka dhex dheliyey. Waa la ogaayo Baydhaba meesha lagu dhahdo Markacadday iyo Baydhaba waxay nabad ka dhacday anaa halkaa ka sameeyey. Midhka labaadaan ku guulaystana wuxuu ahaa maanta inaan Ogaadeen iyo Daaroodba kaga qaaq siiyey, oo maanta wax aan qayliyaba maanta beeshii Direed aan mideeyey, siqiirow kabiir, oo maanta aad arkaysid.
Nacam. Nacam.
Maantana waxa ku xiga aan kicinaya aan sidaasoo kale doonaya inuu ku dhaco waa beelweynta Hawiye ama Irir Samaale. Marka miyaanay ahayn inaad halganka ila gashaan oo aynu reerkan toosinno?
Amiir, waxa weeye horta anigu waaba taagnaayoo muddo halkaanaan ka qaylinayay. Yacni anigu Hawiye si kasta inta ula hadlay oo kelmado xun ku iri, aan xataa waxaan u bixiyey reer mayd xambaarte, reer mayd xambaarte, inta magacii reer Muqdisho ka daayey ayaa waxaan u bixiyey reer mayd xambaarte.
Reer madax mee sidaa haynoo baabiinin dee inaad ardad nool baynu cadow badan baynu leenahay.
Ma fahamtay? Maya dee, dadku ma ogtahay wanaag wax looguma sheego markay noocaasoo kale yihiin oo wax fahmi waayaan. Reer mayd xambaartaan u bixiyo, waxaan ku idhi ordaha kaco iska celiya, canshuurtana u diida. Ma waad maqlaysa Cadagaabo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir inuu yidhi shilin canshuura yaan la siinin Farmaajo iyo mooryaanta timid, shilin yaan la siinin. Daraad waad maqashay ee guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Cadagaabo.
Sax.
Hadda way bilaabatay nimankaanuna sideedaba colaadda iyo dhibaatada iyo burburkay ka helaan. Kursigana maaragta bahashan koolla birtaabay iskula dhejiyaan. Markay kursi yimaadaan koolla biray hore wataanoo kursiga iskula kooleeyaan. Marka dadkan waa u dhammaatay, dib dambena ugu soo noqon maayaan saaxadda siyaasadda. Waa xaaraan Nebi xarimay. Ma fahamtay?
Waayo Hawiye ma ka go'antay inay Puntland baabiyaan, Kismaayo baabiyaan? Waa dhul Hawiye, Hawiye dhulkiisii soo ceshado.
Horta anigu dad islaana dhihi maayo hala baabiya, laakiin waxaan leeyahay Kismaayo dad baa iskale, dadkoodii waa soo ceshanaya. Nacam, Kismaayo dadaa iskale.
Waayahay.
Dadkaanu hadda waxay ku yimaadeen xoog.
Puntlandna Gaalkacyo lafteeda qalad bay u joogtaa, miyaan ahayn in la keeno Garowe la isugu soo ururiyo? Ila Garowe weligood ba joogi jireen.
Gaalkacyada ayagu mabale, taas waa la ogyahay oo Gaalkacyo shaqa kuma le, Gaalkacyo howl baa ku socota. Marka waxaa laakiin waxa weeye sidii ood waxaa loo kala qaadaa siday maarata u kala korayso. Waa in marka hore
Waayahay. Horta aynu madaxtooyada qabsanno oo aynu shirka Dir iyo Irir Samaalena isu keeno.
laakiin horta waa in Villa Soomaaliya laga soo bixiyaa safar iyo sakhraan, safar iyo sakhraan waa in madaxtooyada laga soo bixiyaa. Safar iyo sakhraanan u bixiyey, waana safra 24 hours diyaaradu saaran yahay, waana sakhraan.
Nacam.
Marka safar iyo sakhraan waa in Villa Soomaaliya laga soo bixiyaa. Beesha Hawiyana waxaan leeyahay cawaayaha dhagaha daboolan, cawaayaha dhagaha daboolan wax fahmo oo furta, furtaan leeyahay, ka furta.
Aniguna waxaan u aqaanaa aniguna waxaan u aqaanaa dowla waxaan u aqaanaa anigu waxaan u aqaanaa dhuuso samaysantay baan u aqaanaa Farmaajo gebigiisaba.
Wallaahi kaas dhuusadaa dhaanta saa waaba cunno wasaqowday, asaga cunno wasaqowday.
Waaba dhuuso maya, dhuusada caadiga ma waa dhuuso samaysantay. Bal dhuusa miyay samaysantaa? Waa dhuuso samaysantay dowladdiisu iyo isaguba. Waa forin, waa riili weeyaan. Maxaad ku soo gabagabaynaysaa? Aan dadka kale fursad siiye.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho leh, waxaan leeyahay haddaad wax maqashaan oo dhega idin duleelaan, waan idinla hadlay in badan, maantana waa kaas Amiir idiin taagan yahay, in allaale in badan baa idin taagan. Hawiye wax furta, waad sixirantihiina, quraamo isi saara, quraamo akhrista, culumaa waddanka ka buuxda, quraamo akhrista oo ka furta saaxirkan sakhraanka oo bilaadiinta oon Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aqoonine jaajuuska ah ka furta oo Ilaahayna ku xirta oo waddankiina ka xoraysta cadaawahan soo duulaya maaragtay yaanyuurta ee dawacada ah ha laga furto. Taasaan leeyahay, iskana xoreeya cadowga. Adigana aadan kaaga mahad celin. Waxaa midda kale kaaga raalli gelinayaa hadal maalin dhoweed lagu qoray oo laleeyahay qaraxii Muqdisho ku farxay, anoo og inaada ku farxin ee uu soo qoro Soolabidaar daalimka daalimku dhalay.
Soolo Bidaar arrinkii uu qoray. Soolo Bidaar baa qoray, wax kalena ma ahee dowladda uu dhuuso samaysantay anigoo hawada ka sii saarayuu arkay. Dabeetana wuxuu doonay ummadda Soomaaliyeed inuu yidhahdo war ninkani oo dadka Soomaaliyeed igu diro, laakiin maan ahayn anigu nin ummadda Soomaaliyeed ay yacni ay qaadan karaysa wuxuu ninkaasi sameeyey. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa taa iga raali gelisay, laakiin wuxuu Soolo Bidaar ka dambeeyey bay ahayd. Laakiin alxamdulilah.
Ka raalli ahaa walaalkay, ka raalli ahaa. Mana aadan dhihin, mana aad dhehaysid, kana damiir badanid kooxdan maaragtay iimaan kale oo maaragtay ku shaqaysa xoolaha dhiigga shacabka masaakiinta ku shaqaysa. Soona waa ninka Xamar u joonta dagaal la soo diiday, waa bilaa mahabad, wax uu haysta aan la arago nolosha ka dhacay. Marka inuu ou adiga hadalkaagii xumaan u bedelana waa ka xumaha, annagaana diidnay hadalkaas. Waana ku mahadsantaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Nadar Nolow. Runtii haddii ay jiri lahaayeen hablaha Hawiye siday dhiigga u leeyihiin, hadday ragga Hawiye noqon, maanta waxay noqon lahayd Muqdisho magaalo aan inan yare maalin galeen oo iyadoo qarxaysa aanu tareefalka ka sii raaceen intuu qarxiyo maysan dhacdeen. Soo maad fahmin? Hawiye, Hawiye. Alo, asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Ee ku soo dhawo barnaamijka.
Wanaagsan fiicanta.
Codka sare u qaad.
Halo.
War codka sare u qaad, mas-uuli baad ku jirtaa.
War hooyada codka wasa nala hadal. Aad sare u qaad, maxay tahay hadlayna?
Hooyaad caayaysa. War fogof, neef iyo neef ku dhawa Darood ciilan. Raggii dunida u tilin jiray waa soo noqday, nimankii Dir iyo nimankii Irir Samaale, neefo neefku dhalay. Sidaa u cabaada intaan noolahay, wallahi saasaad u cabaadaysaan. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام. السلام انجينير امير، ما شاء الله ما شاء الله، الله ku xafid adduun iyo aakhiraba iyo faamilkiinaba iyo Somaliland dirba Allah xafido.
Aamiin dhammaanteenba.
Walaahi billahi, horta anaka beesha Hawiye haddaan nahay, Hawiye waxaan ka siinaa anaka haddii beel ahaan naloo fiiriyo beesha Habargidiraa u dhalanay. Waxaana Kasoo jeednaa beesha Habargidir oo Janaal Ceediid u dhasho geysiga ahay.
Waan gartay. Ilaahay ha u raxmo.
Haddii anaka ma naqaano ninkan la dhaho Xaar Farmaajo dhibaato nagu hayaa, Xaar Farmaajo dhibaato nagu hayaa. Walaalo, ragga Hawiye waxay ahaayeen geesiyaale ahaayeen, laakiin hadda walaalo wax lagu aqriyay ma aqaani, something wrong, waxbaa jiro, wax daqranaya male. Gabdheena yaa qaylinayno, raggeena wax ku dhacay ma naqaano.
Gardarana aad baan kugu salaamaya.
Waxaan
Ku soco.
Marka waa sixir, waa sixir iyo qurun iyo balaayo ayuu nagu wadaa ninkan.
Inaadeer.
Waa Afweyne two, waa nin waxaa waaye qabiileysti lafaha ka galo Mareexaane, laakiin hadda Hawiye koray isku qaadeen kow, waana laiska celinaa labo. Muqdishona Xamarna Soomaali Hawiya iskale, Xamar Hawiyaa leh. Badda uu hadda u aaday Nairobi iyo Etoobiya, Abiy Axmed soo ceeriyene Hawiya iskale badda, ma fahante? Farmaajo, Xaar Farmaajona Ilaahay hanaga qabto, iyo jawaasiistoo Mareexaan u wato Ilaahay hanaga qabto. Waa tuug oo naloo soo diray oo jawaasiisa, ilaahoo naga qabo. Waa Al-Shabaab, waa Daacish, waa argagixisada ugu weyneed, waa ninkaas iyo wuxuu wata balaayaha qaata. Hawiyo kaca, Hawiyo maanta waa ujeediin, Irir Samaalaa nii kacay, FIFA Somalilandraa nii kacay, Injineer Amiinaa nii soo kacay. Waryaada kaca Hawiyow, doqomayo kuwa lacagaha la siiyo oo ii jijiifane, istaagka kaca. Gabdhihi istaagayo kacayo, Hawiyo kaca. War Hawiyo, ninka 1991ki arcio niga wata buuggii 1993ga qoray. Hadda Somaliland naagahooda aflagaadadu way ku jirta Isaaq Somaliland hadda waxba qeybay ku leedahay cayda. War Hawiyo kaca, Ilaahay haddaa taqaaniin kaca, war fadhiga ka kaca, war Xamar adinkaa iskale, war adinkaa hantidiina xoolihiina maalin kasta la dhacaa iyo
Dee annaga marka dulmigani dee markuu dulmigan idin haysto, annagu nabad seexan mayno, waayo dhibaatada waanu idinla qabnaa. Annaga Daarood nalama dhalanin, annagaa idiin sheegana, annaga Hawiyaa nala dhashay. War yaa Ilaahay ummadiisa garanaya, war hana qasbina annaga. Daaroodow, annaga nalama dhalan, jin iyo ismeelad ka timi lagu garan maayo, waa annaga ku sheegnay, geed baa lagaa soo dejiyey.
Aniga naag waxaan ahay, War aniga waxaan u dhashay marka Naag waxaan ahay Irir Samaala ahay.
Laakiin uma dul qaadanayno dhibaatada ummaddeeda haysta.
Anigu naag Irir Samaalaan ka dhashay. Isaaqna waa Irir Samaale, Raxweyne waa Irir Samaale. Ilma adeeryaalo, haddaad noo hiilin kartiin Isaaqoo noo hiiliya. Muuse Bixi waxaan ka codsanaa inuu Hawiyo garab siiyo. Dad ma haystaan dadkan, waa la baabiya habeen iyo maalin qarax. Wallahi maanta markaa hadda aa sheegaysa maamada aad dhehaysay xabadda lagu dhuftay, wallaahi bilaahi talaa faamilkeedaan qaanaa. Wallahi ninka ku dhuftay waa nin Mareexaane. Teeda kale nimanka Turkiga loo qaado mataqaanaa? Turkiga nimanka loo qaato oo barka Farmaajo geeya mataqaanaa? Gadaa laga soo raraa boogado Iyo Baar Dheera laga soo raray. Waa niman ari geel raaci jira, waraa la geey Turkiga. Sheekadan wuxuu wadaa 1991, laakiin ballan waxaa arkaysaa Hawi inuu kaco. Hawi waa dadka iska samar badan, waa dulqaadasho badannahay. Siyaad Barona na cunay oo kaara igu baabiyey oo saas noo galay ayaa weli Hawiye qalbigeena yaa waxa waa daacad ah. Wallaahi iyo bilaahi talaahi, ani Somaliland inta ku jeclaa waxa waa xasuustii 1988 kininu ku sameeyey ayaa qalbigiina ku taagan. Geesiyaan i aqaanaa, noona hiiliya walaalayaal. Adiga qaar Allah ku siiyo. Doofaara xunoo ilka yartane meesha taagiine xabadaa lala dhacaya. Tuugada tuugada dhashay ha kacaan. Hawiyo kaca, geesiyaalaa tihiin, dad sharaf laha ka dhalateen, Janaal Ciidiidaa ka dhalateen, Cabdulaahi Ciisaa ka dhalateen. Madaxweynihii ugu soo horeeyey wuxuu ahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Maxaa la dhahaa ninkii la dhahaye?
Aadan Cabdulle Cismaan. Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde.
Aadan Cabdulle Cismaana ka dhashay, Cabdulaahi Ciisaa ka dhashay, Shabeel Maxamed Xaashiyaa ka dhashay, Caaraa ka dhashay, Senator Cabdi Qaybdiida ka dhashay, Ismaac Caata ka dhashay. War waxaan war Hawiye, wallaahi iyo bilaa beesha Habargidir anigaa u dhashay. Dadka geesisan male, naagahooda waa geesiyaan, raggoodana waa geesiyaan. Samtiroon waxbaa jiro, arbacaa ku jirnaa.
Ninkii ugu horreeyey ee Daarood idinka dilaa maalintii uu dilay Salaad Gabayru ahaa.
Sixirkiyaa lagu haaya.
Salaad Gabayre dilkii la dilay ilaa iyo maanta waa kaa socda.
Salaad Gabeere.
Caydiid baa u aaray Salaad Gabayre, laakiin maanta Caydiid yaa u aaraya Hawiyow?
Caynaashana sooma dilin, caynaasho soomeen waxa tiirka la saaray Cidiid garaa tiir nii hiiliye.
Nacam. Dee maya.
Cidiid garaa baalaha karife.
Hawiye Hawiye maalintaa ninkii loola jira Caynaasho iyo Salaad Gabayre waxa u hiiliyey Maxamed Faarax Caydiid oo sadqeeyey Daarood oo arlada ka tirtiray. Ilaa iyo waxaa maanta wada mujaahidka sheeganaya ninkii nigsaantii keeshariyada u xidhay Maxamed Faarax Caydiid buha. Waar maanta Caydiid baxye, how many fucking Caydiid baynu leenahay? Waad dhegada kaga taagantihiin. Dullinimada ilaa goormaynu ku jirayna? Waar ka kaca dullinimada oo inaga kiciya dullinimada.
Wallaahi.
Oo sidani si maaha eh. Waar at least carruurteenu nabad ha hesho.
Wallaahi bilaahi Tallaahi khayr saas waa runtaa waa abow. Ilaahay hanaga qabta Farmaajo duufle Mareexaankan aanta wadaan oo 1991 ka wada Farmaajo duuf. Ilaahay hanaga qabto. Hawiyo kaca. War fiiri, Injineer Amiira nii hadlaayo. War Hawiyo kaca. Waxaan doqomahan maxay yihiin yaaqo? Wallaahi bilaa marka qaarkood inaan sheegto daa walaa waa diidaa. Hadda saacaddan laga bilaawdo naag Somaliland daraa bis waa abow. Maalin kasta dadkayga la laaynaya in xildhibaan soo hadlaayo male.
Markaaga horeba Markaaga markaaga horeba Somalilanderna waad ahayd.
Nin kasta waa baqa.
Somaliland walaalo, Somaliland waa dhulkaagii, waa dalkaagii, waa ciiddaadii. Cid kaa xigtaa ma jirto. Gabadh Hawiyaha ah oo hiraab ah oo kibirtay oo Habar Gidir ah oo gabadh Irir Samaalo ah oo markay laamiga cagta saa u saarto eydu lafaha dhigtaa tahay oo bisaduu yaacaan, yaa kula hadli kara?
I know.
Boqortooyaa tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad aan dadka kale. Waxaan idiin sheegaya, Daaroodow ama qayliya, no more. Waxa weeye ummad la kala xado, no more dad la isku diro. Ma dhici doonto, ma dhici doonto. Soomaydaan garanin. Aniga haddii aad nuclear iyagu haysaan igu soo rida, laakiin ballan waxaan idinku qaadaya Hawiyo xora iyo Muqdisho Hawiye ka taliyo iyo Soomaaliya oo Hawiye ka taliyo inaan 22-kaad sheegaysaaye 21-ka laysla gaari maayo. 20-ka wallaahi laysla gaari maayo oo inuusan Farmaajo xukumaynin koonfur. 19 baa lagu jiraa inaanu dhammaysanaynin. Taasi dhinaca jarba maanta waa aniga eryanaya. Waar soo dhawa.
War waa
War Axmed Nur.
War engineer, may maqlaysaa?
Si wanaagsan baan ku maqlaya, ku soco barnaamijka.
Waryow, kii sii cararaya xabaddu furtada kaga dhacday ma Mareexaan buu ahaa horta qaraxii dhowaa aad sheegaysa imika?
Allabana ma jarteen baan midna Mareexaan bu.
Oo markaa ma yaaceelo, markaa ma Fred waa furtada kasii galay?
Midna bowdadu ka galay, midna halkaa cagta calaacashu filiir ka galay, midna futadu ka galay. Ka Mareexaan futadu kaga dhacay.
Marka Mareexaan buu labada furtada kaga dhacay fleedhku?
Haa, ka Mareexaan bu ku salka goostay dhinaca.
Allah hooyada, ruux muxuu ahaa niyo? Waa kii ka dambeeya laga yaabaa qaraxa.
Dee Farmaajo soo dhigay oo waa kii diyaaradda markuu qarxo.
Markii qaraxu sidaa u dhacay, isaguna qaraxa dushiisu diyaarad ku marayay.
Ni waa la sheegay qaraxa in iyagu ka dambeeyeen, waayo dee waa kaa midna furtada ka galay, midna lugta ka galay, inuu qaraxa ayagu ka dambeeyeen.
Khayra isqabsadeen, Khayra isqabsadeen, isagee Khayra isqabsaday. Dabeetana Khayruu ku uri ka deg, hooyadaa u sheeg buu ku uri Khayrana. Dabeetana isla markiiba hawshan buu abaabulay. Dabeetana Khayra wuxuu ku war helaba markuu airportka galay ee diyaaradda uu galay, diyaaraddu kacaysay, kiciddii iyo gigtii buu Khayra ku war helay.
Niwahay Mareexaankan xile may soo noolaadeen dee, mabay jiri jirine.
Dee daaroodnimaa soo noolaysay, daaroodnimaa soo noolaysay, daaroodnimadii.
Xile may soo noolaadeen, xile may soo noolaadeen xilligan ay ma sanadkan labadan sanay noolaadeen, mabay jirin been meelay degaanba ma aqaano macale.
Dee meeda Mareexaanka meenad aqoonin meesha haddii Ogaadeen iyo Majeerteen soo galaan, Daaroodkuna wuu hoos yaallaayo, waxa weeye wuu hoos fadhiyaayo. Siduu u hoos fadhiyo ila meeshii waxa weeye socdo socdo, Majeerteen baa qabsanayo, waa kan Ogaadeen baa waxa laga dhigaya, way hoos fadhiyaan, way hoos fadhiyaan. Dabeetana siday markaa Hawiye isaga dhaadhicinayaan, isaga maslaxayaan, Hawiyow aabbo wixii dhacay Ilaahay naga saamaxo, waa kan bay Hawiye iscabsiyaano, deetana dig waaba Daarood baa lagu leeyahay.
Ya haa. Niyow
Weligoodba saasay ahaa.
Hawiye ya hawiyahana way maslaxanayaan, niyow hawiyahana waa masaakiin. Waa la maslaxanayaa, markaasunbay baraf noqonayaanu.
Hawiye la hadal caawa.
Mareexaankan haqa qabtaan intan joogta Villa Soomaaliya iyo inta ku ganacsata in Muqdisho imika soo gashay intii uu joogay cagabararkani haqa qabtaan Hawiye. Qoladan kuwan degan Galmudugna sacadka loo dirayaa, waxaan niyo waa lagu celiyo niyo suuligoogii.
Sax.
Niyo haddii kale dee sidan waxaan ku uri Hawiye saaxadda laga saarayaa moogta siyaasadda oo aabahood bay wasayaan. Ma garatay?
Macaa dhulkii baa laga qaaday iminkee, macaa dhulkii baa laga qaaday, macaa dhulkii baa laga qaaday Hawiye maanta Muqdisho weliba lala sheeganay kasii laalaadaan.
Maga nimankuna waa nima yaa Maxaa looga qaadi waayey? Maxaa looga qaadi waayey? Nimankan waa nimankan Mareexaanku waa niyow ma dhowo, nimanku ma dhowaa.
Reer keliya maanta, reer keliya maanta dhul haysto oo Hawiye oo waa reerka Beledweyn degeene la yidhahdo reerka la yidhahdo waxaa la yidhahdaa dee reerkii Wahadraawi hayseeye, waxaa la yidhahdaa reerkan Beledweyn degan waxaa la yidhahdaa ikadaan xasuuste, waxaa la yidhahdaa warniyo reerku magac yaro faniya bay leeyihiin.
Warniyow warniyo horta waxaa la yidhi weedba ninkii koriyaa wadkeeda la kowdhe. Nimankan Mareexaan Hawiyaa koriyey, nimankan Mareexaan Hawiyaa koriyey.
Sax.
Hadday waxaan ku idhi jub miyay ahayd ma Galmudug beed? Haa, Galmudugna niyo waa ka safeeyaan. Galmudugna Mareexaankana lugta haya wuxuu maamulkaasi la
Xawaadle, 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 Xawaadle. Maanta Hawiye wax dhul haysta Xawaadle jira bis iyo Habar Gidiro Gaalkacyana qayb ay kula dhegan yihiin Majeertaanku, Cadaadana Mareexaan kula dhegan yahay.
Xawaadlu maxaa haa.
Caawana wixii uu Farmaajo uu ciidan samaynaya Cadaaduu keeno si loo baabi'iyo Habar Gidir ka war.
Inaad haaye Horta Mareexaankan lama arkeen haddaanu Hawiye korin. Hawiyaa koriyey, weydna ninkii koriyey baa wadkeeda leh.
Nacam. Sax.
War hadda ma garatay? Markaa intay isu korinayeen dee waa kuwaa waxaan ku idhi in Hawiye dee akhira loo diray Hawiye.
Sax.
Markaa waxaan leenahay niyow qabyaalada barta. Hawiye waa in seminaar loo furaa.
Ilaahay ka boqo qabyaalada barta.
Ilaahay intay ka baqaan waa inay qabyaaladda bartaan, waa inay kor isku soo qaadaan, waa in seminaar loo furaa qabyaaladda ah si ay qabyaaladda u bartaan oo ay wax iskaga celiyaan. Waayo baashaa qabyaaladdu marna way kaa farxinaysaa, marna way kaa naxinaysaa, moogta.
Sax.
Markaa waa inay ka farxisaa Hawiye. Iminka naxdintii bay ku jirta, naxdintii bay iminka ku jiraan. Weli naxdintii bay ku
Waayahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Soo maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa kaa Mareexaan ee ftada faliiru ka galayna waa inay soo qabtaan, waynu kusoo wareejiyeen.
Ina kala kaxee. Nabad.
Haye haye.
Mareexaan futada filadhku kaga dhacay buuri, waa in lasoo qabtaa naloo keenaa buuri. Waa runtii, waa runtii, waa in la keenaa, waa in la keenaa. Kuwiin baan soo qabanaya inta Habar Gidir. Ay billahi, wuu igu qosliya kaas. Waa in naloo keenaa, nacam, waa in naloo keenaa si aha. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Codka sare u qaad.
Halo.
Codka sare u qaad walaalo, ama earphone-nada iska saar. TV-gaad ku xidhatad ciyaar ka daawanaysaa baan u malanaya. Ciyaar ciyaareed baa tahay.
Mii maqashaa?
Ha, iminkaa lagu maqlaya, kusoo dhawo barnaamijka. Dabada u qaba Daarood. Soo gabadh Hawiyaa ma tihi?
Yaa walaalo.
Barnaamijka ku soco.
Haa, waan ku dhawaa walaalo. Horta ani waxaa naag Hawiya oo Habar Gidra koo dheh.
Haye.
Dee Somalilantan way dhashraabti bay ii yihiin.
Haye.
Marka dadkan Hawiye lahaa waa dad iska hurdo koo dheh.
Haye.
Kolley Hawiye baran maayaan, Daarood Hawiye waa yaqaanaa. 91-kii tay ku dhigan way garanayaan, ilaa hadda waa xasuustaan.
Haye.
Farmaajona hadda maanta wuxuu wado waa aarsasho, aarsashona waa dhaaftay.
Haye.
Hadday garan waayaan Hawiye, ay kici waayaan, ay garan waayaan in ay iska celiyaan dadkan baabi'inaayo oo dadkoodu baabi'iyey oo dhulkoodu baabi'iyey oo aqliga awalba Hawiyaa keena Farmaajo kursiga saare, hadday ka dejin waayaan intaan inka badan way kasii dilayaan, waxaana aarsasho way dhaaftay, ma fahamta?
Si wanaagsan.
Halo, ma maqashaa?
Waan ku maqlaya, ku soco.
Marka waxaan leeyahay Hawiyo kaca, kaca, dadkana ninkaan idinka kursiga keensateen. Xaarmaajo xaraashaa la yiraahdaa, mar wadankii uu xaraashayaa, mar baddii uu xaraashayaa, mar dadkiinii uu leynayaa. Marka beesha Hawiye waxaan u sheegayaa inay ninkan iska qabtaan, inay Daarood iska qabtaan. Waa dad irir Soomaali ah, Somaliland iyo Raxanweyn iyo dadkaas unbaa walaalnahay. Daarood anigu waxaa aaminsanahay inaysan Soomaali ahayn ee Amxaarada jareertooda ay yihiin.
Haye.
Waa kaasaa walaalo.
Maxaad u diraysaa beeshaad ka dhalatay Hawiye aad leedahay?
Yaa walaalo.
Beesha aad ka dhalatay Hawiye maxaad leedahay? Aad baaq u diraysaa halkan caawa.
Waxaan leeyahay dadkan iska saaraan wadanku, ayagaa iskale Muqdisho, ayagaa iskale, Daarood ma laha. Daarood Puntland iyo uu leeyahay dhinacaas. Wadankooda ha ku ekaadaan Daarood. Hawiyena Muqdisho ayagaa iskale, ha iska sifeeyaan. Ayagaa ninkan keensada, ninkan ha ka qaadan kursiga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Halo.
Aad iyo mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Salaam war Amir.
Ha, isku soo noqotay.
War waa ninkii haddaan dhawada kusoo noqday niyahow. Bal waxaan idiin sheegayaa in adeerow, bal inaad tiyaan xaaladda bahasha, xaaladda aynu dejinno. Maxaan ku idhahdaa, Soomaaliyana maanta maaragtay ugu roon tahay oo maaragtay meel fiican ay maraysaa. Xukuumadahan hadda jirana maaragtay xaaladaadkooda in la saxay u baahan yihiin, somaad garan.
Haye.
Maxaan ku idhahdaa, qof weligii joogi mahaye, laakiin qarannimo iyo waxaa haraya maaragtay wax la yidhahdo umadnimo, walaal ma garat.
Haye, marka Daaroodka la qabtay umadnimo iyo qarannimadu hadlaysa soo hadhaysa, laakiin marka dadka la xasuuqiyo qarannimo iyo Soomaalinimo ma jirta miya?
Waa nin anigoo daaroodkan ba wallahi niyo maba aaminsanyo, maba garanayo. Waxaan waa system iyo nidaam socdo, marba qof imanayo, marba maaragtay dee ii sheeg wax cusub imanayaan oo marba isbedbedelaya. Ninkan Farmaajona maaragtay dee laba madaxweynaha ka horreysay oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif baa ka horreeyey. Iyaga waxuu maaragtay asaga hadda Farmaajo maanta lagu ammaano oo asagu la yimaado oo credit ku helayo oo maaragtay la odhanayo waxaasi Daarood buu u keenay la odhanayaa. Maanta anigu maba arko raggii ka horreeyey waxay soo qabteen buu maaragtay asagana maaragtay halkii uu kaga soo aaday kaga aaday, ma garat.
Ay, su-aal baan ku weydiinaya. Qaranka Daarood ay ku fanaaneen sagaalka maamul goboleed ay u samaysteen meel walba ka dhahdaan qaranka, qaranka, qaranka. Ma la odhan karaa qarannimada lafteeda Hawiye aad u samaysataan aad ku baabiiseen?
Ani Hawiyada lama baabi'in, Hawiye cid baabi'in karaysaa ma jiraan niyahow. Deen Amiirow walaalow, maanta hadda waqtigan hadda aynu joogno maaragtay iyo samankan hadda aynu joogno, waqtigaas waxaa xaaladaas maba la joogo, lama marayo, waa lasoo in lasoo dhaafay baa aniga aan qabaa. Maalinba stage baa niyo nolosha marba la marayaa. Geeska Afrika oo dhan baa wuxuu u socdaa maaragtay ii sheegay isbedel iyo isdhexgal iyo wax wada qabsi, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Kililkii Shanaad, hadday Jabuuti noqoto, somaad garan.
Haye.
Wallahi maanta aniga maalin igala fiican tahay Geeska Africa iyo waaqica Soomaalidu ay ku sugan tahay maanta ma jiro. Farmaajona maaragtay khaladaad badan buu aniga laftigayga hadda.
Kula yaabi maayo, adiga dhulkaaga baa nabada ee dhul ummad kalena waad ku duushay markaa tahay nin daarooda oo ummad kale dhiigooda shubaysaan habeen iyo maalinba. Markaa weyn adiga waa maalintaadii weeye, laakiin dad baanay maalintoodii ahayn, ay maalin madow u tahay, soo lama odhan karo.
Waa nin maalin madow maalinka adiga ku tahay, anna way ii tahay, amiirow. Ilaahay waa runta Ilaahay baa igu jecela maalinka ninka.
Anigu ma arko, anigu ma arka dee maalintaad adigu sheegaysid ma arko, maalinta qaran ma arko anigu, laakiin waxaan arkaa maalin walba hoog iyo halaag baan arkaa iyo geeri sadqaa oo socota. Adiga maxaad u arki weydataa?
Hoog iyo sanaaga adigu aad aragto anna waan arkaa, oo qof kastoo Soomaaliya wuu arkaa. Wixii faa'iido iyo khayr soo kordhana adiguna waad aragtaa.
Khayrku xagguu yaalla aad sheegaysaa? Waddan dhan baa ummaddiisii la xasuuqaya, la baabiinayaa. Khayrku xagguu yaalla? Khayrkaad sheegaysaa, khayrka Daaroodku soo wada xagguu yaalla? Bal sheega Daarood oo khayr aad samayseen. Aan kuukuuyo iyo inaad Soomaaliya faqash keentaan oo amxaare keentaan oo kuukuuyo keentaan oo waxa weeye masaakiin iyo carruur aad laysaan mooyaane, maxaad qabataan? Khayrku xagguu jooga aad qabataan?
War niyo wanaaga waxa maaragtay reer gaara uu ku faanayo uu keenay ma jiro. Soomaali waa keentay. Haddii maaragtay dhib uu yimaadana maaragtay Soomaali oo dhan buu ku yimaaday. Waxani waa loo wada siman yahay, wadankii waa la wada joogaa, waa la wada dhaqan yahay, dadku waa wada nool yahay. Hadday Xamar noqoto, hadday Kismaayo noqoto, hadday Baar Dheere noqoto, dadku niyo waa isku mid. Dhibaatada waxay ka taagan tahay waa xagga, waa dadka siyaasiyiinta ah, waa dadka madaxda ah, waa dadka xisbiyada iyo dowladaha madaxda ka ah, waa kuwa maamul goboleedyada madaxda ka ah. Dadkan aan wada shaqaynaynin oo dowladnimo iyo maaragtay dee muwaadin aan muujinaynin wax mas'uuliyada oo xil isa saaraynin weeyaan dhibaatadu. Ee ma aha shacab iyo Daarood iyo Hawiye iyo waxa midna ma aha walaal, somaad garan.
Waayahay, haddaan adiga hadalkaaga ku raaco oo adigu tiraahdo Daarood maaha, anaa balin yar isku kaa dul taagaye, Kismaayo Daarood ogaadeen xagguu ku yeeshay? Waa su'aale, iiga jawaab. Goormaadse ay Kismaayo Kenya ka mid noqotay? Waa ta labaade, Puntland haddaanay Daarood ahayn maxaa lagu dhisay ee maamulkan la yidhaahdo ee Galmudug loo diiday ee caawa Farmaajo uu meesha ula Dhuusamareeb iyo Cadaado wuxuu ciidan haystay uu soo duldhigay si uu ula dagaalamo? Bal adigu iswaafaji haddaan meeshiina aanu qabiil ahayn aan dabada ku hayn.
Waa niyow qaran haddii maaragtay ciidankan aad sheegaysa leedahay waa reer hebel, de anigu mama arko, mama garanayo ciidamadan. Ciidamo Turki uu tababarayay waqti badan oo dowlado badani maaragtay lacag ku bixiyeen bay ahaayeen. Ciidamadana cid walba way isugu jiraan, meel kastana waa laga keenaa. Haddii wuxuu maamul goboleed yahayna maamul goboleedyada ayagaaba ciidamo kala samaystay, iyagii dowladdii baa madaxa iskula jira. Waxyaabo badan baa niyo lugta maaragtay isku qasan oo u baahan in la kala saaro. Dowladdii federaalka awood buuxdo ay leedahay maanta male, oo maaragtay ii sheeg maamul goboleedyadii baa challenge garaynaya. Marka in maaragtay ii sheegeen ayagu dadka isu tanaasulaan, dadka madaxda eh talada haya ayagaa niyo looga baahan yahay. Tanaad leedahay dee xaggeed Kismaayo ka degtaana, dee Kismaayo maaragtay meel reer keliya uu degan yahay maahe. Hawiyaa degan, Daarood baa degan, Dir baa degan, oo Kismaayo waa magaalo quro gobolka Jubbada Hoose caasimad u tahay iyo Jubbooyinka meesha la yidhahdo.
Maxaa minority-ga ka dhigay? Adigoo shalay minority ahaa, maxaa maanta ogaadeen oo dhan ku soo ururiyey, boqolaalka kun keenay, dadkii kalena minority-ga ka dhigay? Su'aasha ummadda uga jawaab.
War wax minority ah iyo wax majority ah horta niyo anagu garan mayno. Cid la tiro koobay, qabiil gooni loo tiro koobay ma naqaano. Aniguna dee maaragtay nafsigeyga hadda kula hadlaya nin reer Waamood baan ahaa. Waxaan ka soo jeedaa dhulka Waamaan ka soo jeedaa, oo maaragtay dhanka Badhaadha iyo Dhobley iyo Ugaadeenka waa kuwa meelahaasay ka degan yihiin. Deegaanada ay ka soo galaan Ugaadeenku meesha nin walba reerka meesha uu ka soo galo unbuu maaragtay leeyahay, nin walba meeshiisa unbuu joogaa. Ogaadeen waa kuwa jooga Dhobley, waa kuwa jooga degan maxay ahayd Afmadow, waa kuwa degan Badhaadha iyo Kulbiyow, Qooqaani waa kuwa degan Waama iyo Jubooyinkaana ka mid yihiin. Waxaa kaloo degan nimanka Biyomaaliya sheegaysaa degan iyagana Jamaame iyo dhulkaas oo Jubbooyinka ka mid ah. Mareexaan baa Baar Dheere degan, oo maxay Gaaljecel baa degan, oo Sheekhaal baa degan, oo Baajuun baa degan. War waa la isdhex degan yahay meesha niyo, oo maaragtay ii sheeg wax reer gaara gooni u ah walaba ma ay jiraan.
Habar Gidir, Habar Gidir maxaad uga reebtay? Habar Gidir baa ugu ballaaran dadka meeshaa degani, iyo reerka la yidhahdo iyo reerka la yidhahdo Wacdaan iyo Baadicadde.
War Habargidir anagu maaragtay dee weligeenba waxaan lahayn maaragtay saaxiibtinimo joogta iyo xiriir fiican baanu lahayn. Waa nimanaan isku fiican nahay, waa nimanaan maaragtay ii sheeg aan fogeynayna marna oo ma aha. Wax badan baa nimankaas anagu waan wadaagnaa. Aniga welibana beeshaan ka dhashay maxay ahayd Habargidir meelo badan baan iska soo galnaa. Habargidir waa degan tahay iyaguna, waa xataa qaar Isaaq waa xataa dhulkaa degan. Adigu inaad garanayso waddankaada kala garanayn baa laga yaabaaye. Kismaayo xaafado dhan oo Isaaq degan yahay baa jira, Isaaq degan yahay ilaa hadda degan yahay baa jira. Xaafadadii dhan bay maaragtay Isaaq lahaayeen. Fartana meesha la yidhahdo soomaad garan.
Aad iyo aad maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
Dee marka nin waxaan ku soo gabagabeynayaa qarannimo haddii la yidhahdo iyo waddankan mas'uuliyadda inaga saaran Soomaalida o dhan bay u wada taallahay. Waxba ma taraysa in maanta o dhan marna la yidhahdo Daarood baa halkaa maray, Daarood baa kan maray, Daarood baa kan. War Daarood wuxuu yahay male. Daarood waddankan maxay isagu ma laha. Daarood waddankan keligii xil kama saarna, amiirow.
Isaaq baa maxay ahayd ii sheeg 1000 jeer kaga xaq lahaa ilaa 60-kii hal maalin aan maarata madaxweyne iyo ra'iisul wasaare midnaba aan helin. Maxaa u diiday reerka xaqli?
Taa iska daayo, taa iska daayo, taasi maanta shaqayn mayse, waxa waa dhammaatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isaaqna maanta waxa weeye waxay diyaar u yihiin walaaladooda inay xaqooda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida dhirta u sheegan jirteen baad dhirta u sheeganaysaane. Kuyaalkaasaanu degano Habargidir waa ka reebay, oo Boodacaddo waa ka reebay, oo Wacayslo waa ka reebay, oo Dudublo wuu ka reebay, oo Murursado wuu ka reebay. Intii ogaadeen u bitriyey. Hadda eeg, soo wax lala yaaba maaha, way dhacdaa. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Soo qabanaya. Ma la kala baxayo? No, hawshu way soconaysaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Waan dhawahay, waan dhawahay. Ninka oo hadda hadlaayaan ka daba socdaa, ma garad?
Waan garta, ku soco.
Ninka reewaama ahay dhahaayo, haddana aan reewaamaha ahayn, afka uu ku hadlaayo iyo afka reewaamaha waa kala gedisan yihiin, ma garat?
Haye, waa waamuu maxay ku hadlaan?
Waama af gooniyuu ku hadlaa, afkaas kuma hadlo. Reewaamana ma ahan ninkaas.
Aduu ma reer waamood baa tahay?
Reewaamana ma ahan, ma garatay?
Aduu markaa ma reer waamood baa tahay?
Aniga reewaamaan ahay, haa.
Waan gartay.
Marka haddaan galo horta Jubbooyinka dhexe iyo Jubbooyinka hooseba, dadka leh waa la yaqaanaa. Ninkii xoog ku yimid, ninkii xoog ku yimidna ninka xoog ku yimidna dee xoogga waa laga kicinayaa. Nin sandhudhuudhi ah oo jareer ah oo Kenyaati ah haddaa soo wata, Kenyaatiga mar kasta kuma ag fadhinaayo.
Adigu ma waxaa tahay ma ogaadeen baa tahay?
Anigu ogaadeen miihi, ogaadeenna ma dega Kismaayo. Afmadu waa u aqaanaa, Bu Aalana waa u aqaanaa.
Nacam, adigu markaa qabiilka Habar Gidir baa tahay?
Anigu Habar Gidir miihi, Shiiqaal baan ahay.
Exactly, culimmadii beelaha Hawiye iyo beelaha Irir Samale. Waan gartay, ku soco.
Marka ninkii xoog ku yimid, xoogga uu ku yimid uu ku tagayaa horta waa kow.
Nacam. Haye.
Ninka Muqdisho maanta xoogga ku haystana asna sidoo kale sidii shala looga saaraa asna looga saaraya, waa labo. Irir Soomaalana waxaa leeyahay fivo meel kasta ay joogaan.
Haye. Waan gartay.
Adigana maskaxdaada iyo aqligaaga Allaha kuu daysto. Shaqada awadidna bartaada ka wad ina dhaakirow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nolow walaalo.
Salaamu calaykum.
Aaday tii Xalime siraadka ahayd, Xalime Gardara, weligaaba magaca Gardara lagu oran jiray. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam war amiir.
Ii warran.
Allah.
Soo dhowow. Khayr walaal, xaaladdaada ka war. Xageedaa diiday? Balaayadoo soo garaacday. Kan xuna curyaanka kula sheekaysta horta muxuu ahaa wuxu? Ma leefkaagu ilaashadaa markaan ku soo qabanno? Hello. Bal qofkan curyaanka naga markaan ku soo qabanno ku soo garaaca. Alaykum salaam, wacalaykum salaam. Soo dhowow mujaahid. War ilaah baan idinku dhaariyay qabyaaladda barta. Asalaamu calaykum. Hawiyo qabyaaladda barta. Qodhin iyo xeradii qabyaaladda barta.
Salaamu calaykum.
Walaalo Raxma, soo dhowow walaalo.
Waan ku salaamayaa walaalo. See tahay?
Alxamdulilah walaal, waan kaa qaaday. Barnaamijka ku soco.
Waxaan kuu sheegayaa horta caawo meesha Hawiya Daaradun baa soo qabanaysa, ma fahanti?
Haye.
Adigu yaa tahay?
Xaq maadan ku socon. Anu waxaan ahay iska dhafa gabadhaasa soo qabataa tahay, waxaan kuu sheegay dhegeyso.
Ha ii sheegin adigu yaa tahay, ma Hawiyaa tahay mise Daarood baa tahay?
Hawiyaan ahay, dhegeyso, anuu Hawiyaan kula hadlayaa.
Bal soco.
Daarood waxaad u aflagaadeen iyo waxaadan u caytaminba qaraxa Muqdisho ka dhacayana Isaaq ayagaa ka dambeynaya door, ma fahanti?
Waa Sawaaqroon weeyaan. Hawiye sheeganaysa waana naag Sawaaqroona langaabada adar naga tagdhe. Hablaha Hawiye nooca maaha, noocaan oo ma dhashaan hablaha Hawiye laangaabadii horena dadkan dee waan aqaana anu nin loo gabadaana. Waayahay, ii kaadi. Hawiyow, inaad qabyaaladda bartaan waa muhiim. Suxufi Cali Mahdi, inaad araadeed ba ku salaamaya, soo dhow. Hawiyow, inaad qabyaaladda barataan waa muhiim, waayo way idiin fiican tahay, waayo dhiig baad yeelanaysaan, waayo dimiirkaa idin noolaanaya. Ee Ilaah baan idinku dhaariyay, qabyaaladda barta. Ilmaadee rayaalo, qabyaaladda barta. Oo anaa qabyaaladda idin baraya, ii kaalaya oo ila soo fadhiista. Dantu waxay idinku jirtaa inaan qabyaaladda idin baro, waayo reerkii Dir la odhan jirayba qabyaaladii baan baray, iyagoo sidiina subxaana Allah qur'aan u wada akhrisanaya, laa ilaaha ila Allah, kitaabka idhi, bismillaahi araxmaan ayaa ku afuufa. Dabadeetana gebigooduba hal marunba intay kitaabka saa qabteen oo halkaa dhigeen ayuunbay mar keliya kaceen, annagoo dira, annagoo dira, annagoo dira. Dabadeetana iyagaan waxba dilin oo dhiig daadinin oo waxba samaynin ayuunbaa mar keliya dhinacyo iyo dhinaca waxa iga raacay malaayiin qof. Dir, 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 gabadh geesi dhalay, geesiyada direed, boqorto. War ilma adeerayaalow, idinkan waxba dilin ayaa hal marada libaax ayaa Daaroodoo dhani sidaa caaw aan ugaga qaylisiinay adu ay u qaylinayaan. War isku tashada oo kaca oo atleast shir isugu kaalaya, oo bal annagu shir baanu idiin qabanayna haddaad tihiin Irire oo beelaha Direed shir bay idiin qabanayaan, bal idinna shirkaa shir ka horreeya qabsada, kaasoo keliya. Walow anagu ay Daarood inuu weerar idinku soo qaadayo oo laydinla dagaalamayo oo laydin laynayo oo magaraysa la odhanayo shir ma qabsan kartaan oo laydin qarxinayo oo ammaan darro laydin bidayo. War heedhe, Hawiyo, Hawiyow, Hawiyow, war waa la dhimanayaa ee qabyaaladda barta. War waa la dhimanayaa ee Hawiyow, qabyaaladda barta. War qabyaaladdu waa muhiim. War qabyaaladdu waa wax wanaagsan. War Ilaah baan idinku dhaariya, Hawiyow, iska daayo. Annagu Soomaalaan nahay, unugu Soomaalaan nahay, unugu calanku Soomaali waaye, unugu Soomaali diid waaye, Soomaali diid. War iyagaa Soomaali diida, annagu Soomaali diid ma nihin. Haddaanu reer Somaliland nahay, Soomaali diid ma nihin. War kuwan maamul goboleedada samaystay ee calamada kale idiin samaystay, war intaad annagana eegaysaan iyaga maxaad u eegi weydeen? Bal maxaad annaga dembiga aad nagu haysataan muxuu yahay, Hawiyow? Ila idinkii dalkii idinka ka madaxa eh, waatan dalkii 20,000 ee calan loo yeeshay ee 20,000 ee calan laydinkula dhuuqaya eh, maxaa calankayga calamadii kale uu kaga duwan yahay? Ila maamul goboleed waliba calan buu leeyahay, oo maamul goboleed waliba taarikh ka gaara buu samaystay. Idinkana waa laydinkula dhuuqaya oo lacagti baa laydinka guranaya. Waxaa la leeyahay maamul goboleedka Soomaaliyeed. War waxba laydinma hayo. Haddii Soomaalinimo ay ka dhab tahay, waxaa la odhan lahaa gobolka Soomaaliyeed ee Puntland baa la odhan lahaa, gobolka Soomaaliyeed ee Meelheblaayo, gobolka Soomaaliyeed ee Jubbada Hoose, gobolka yacni waxaa la odhan lahaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Garowe, oo dhul Soomaaliyeeda baa la odhan lahaa. War meel walba inta calan laydiin samaystay oo calan lacagtiinni iyo xoolihiinni lagu qaatay oo derajo gaara laydiin samaystay oo taarika gaara laydiin samaystay oo liisamo gaara laydiin samaystay oo buuga gaara laydiin samaystay, ayaan idinkiina aydan waxba haynin, annagiina aydan waxba noo ogolayn, oo annagiina aadna leedihiin waa Soomaali diid. Waar bal dembiga annaga gaarka noo qabtay noo sheega. Calan baanu leenahay oo Soomaaliya oo dhan baa calan wada samaysatay. Hawiya calankii buluuggaha ka laalaada. Waar kaa liisan baanu samaysanay oo Soomaaliya oo dhan baa liisan samaysatay.
Waar kaadh aqoonsi baanu samaysanayoo Soomaaliya oo dhan baa wada samaysatay maamul goboleed kasta. War baasaboor baanu samaysanayoo baasaboorka waad aragtaano, xitaa baasaboorradii baa iminka dowlad waliba ay baasaboor gaala samaysatay. War ilma adeerayaalow, bal annaga maxaad nagu haysataan? Ilaa calankii Soomaaliyeed waxa weeye gidaar dabadii baa la dhigaayo, calan kalay samaysteen baa kasoo horreeye eh, maxaad nagu haysataan? Hawiyow, goormu caqligiinu shaqaynaya? Goormaad odhanaysaan bal orda oo intaad hawiyow caawa fadhiisataan bal hortiinna eega oo bal Muqdisho eega oo calanka idin saaran eega oo calankii buluugaha, bal kaalay oo ka soo dhaqaaqoo Xamar markaad ka baxdo bal wixii ka dambeeya calan buluuga arag. Ma arkaysid? Maalinta madaxweyne ama madaxi imanayso ayaa calankan la soo saaraayo, dabeetana inta dhaska laga tumo ayaa la taagaa si laydinku baadho. Soomaadaan garan. War haddii Soomaali diid jiro, annagu Soomaali diid ma nihi, annagu Soomaali diid ma nihi. War dadka Soomaali diidka ah aad ka baryeyseen calankii Soomaaliyeed meeyi ee islaantu meesha kala kacday mid gacanta ku xidhan tiri waa kan uli islaanta calankii Soomaaliyeed gacanta ku xidhan baa dadkiinaasoo dhan ba caaw iyo dalkaa dhan madaxweyne Soomaaliyeed bo Xasan Sheekh Maxamuud bo. Soomaadaan garanay. Maalintii Farmaajo Garowe imanayena weydinka arkay meel walba calankaasaa loo suray. Hadda eeg, yani maxaa la sheegayay? Waad arkaysin Garowe see soo xidhan, Muqdisho ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Libooye ayaa dadka laga soo guray si loo yidhahdo Puntland dad badan baa magaalada dhan ee caasimadda Puntland la yidhahdaa 60,000 oo qof kama soo toosan. Maalintiina waad arkayseen boqolaal kun oo qof baa joogay. Wallahi 60,000 caawa haddii la galo 60,000 oo islaamiya carruur inaana joogin. Soo maydaan garanay. War haddaba bal hawiyo caqli yeesho oo annaga hana haysanina, hana odhanina Soomaali diid baad rabtiin. War annagu nabad baanu idiin ogolla, war wadahadal baanu idiin ogolla, war walaalni baanu idiin ogolla, war jiritaan baanu idiin ogolla, war inaad nabad noqotaan baanu idiin ogolla. War bal kan nabadda kuu diiday ee xoolahaagii kula haysta ee dekadaada cashuurta ka soo qaata kaas intuu kaa qaato kugu qarxinaya, oo airportkaaga wuxuu ka soo qaato kaa qaadaya kugu qarxinaya, oo caalamku wixii ay ku siiyeen kaa qaadaya kugu qarxinaya. War walaalow maxaad u arki weydi? Walaalow ilaa annagaadna haysataaye oo walaalow Somaliland bay kaaga dhigtay, walaalow bal maxaad u arki weydi? Goorma caqligaagu shaqaynaya? Goormaa damiir yeelanaysa? War maanta siyaasigaaga gurigaa loogu daataayo iskaafkiisa iyo dumarkiisaba la laaya iyo islaamaha uur kale beriiska karinayaba. War dumarkiinii baa la kufsanaya iyo hablihiinii yaryara. War 6 jir iyo 3 jir baa maanta la wada kufsanaya. War waxa ayaa idin gaadhsiiyey dhibaatada? Soo Daarood idinma gaadhsiin. Ya soo dhibaato Daarood idin gaadhsiiyey maa? War maanta waad aragtaano Farmaajo markuu Muqdisho ka yaabo Axmed Madooba imika kacaya. Dowladda ciidan khilaaqaadkan u jarray waa sheeko Daaro. Dadku waa inay idhahaan hayaay maamulkii ayaa noo soo geli karaa, halkaa sheekada lagu wareejinaya. Puntland waxaa la dejinayaa Axmed Madoobe, waftiyaa la diri, diyaaradaha la diri, in lacagta dalka laga saarayaa. Waa in diyaaradda la diraa, lacag lasii qaada, Axmed Madoobe loo geeyaa, meeshaa la geeyaa. Ila Axmed Madoobe haddii kale dagaalka ka dhamaanaya, oo deetana marka dambena la diraa madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha oo la khilaafkii baanu dhamayn. Kii markuu dhameeya haddana la arkaya dadkii Hawiyihii oo Muqdisho oo guuxayso oo gig, kii Puntland baa bilaabaya. Labada fidnimo wale waa Kismaayo Puntland, waa labada fidnimo wale. Inta kale dad fidnimo walayaala maaha. Haddii caawa la yidhahdo Galmudug deji calanka, way dejinaysa. Haddii Hirshabeelle la yidhahdo deji calanka, way dejinaysa. Laakiin labadana dejin maayaan, labadan dejin maayaan, labadana dagaal bay ka xigaan inay calanka dejiyaan. Warni caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo hawiyow, garashadiinu ha shaqeyso, aqoontiinu ha shaqeyso. Waxaan leeyahay oo aan halkan iyagana aan caawa baaq uga diraya odayaashii beelweynta Direed. Waxaan ugu baaqayaa reerkan dhibaatada haysataa waa dadkeennii, waa walaaladeen. Ha lagu daro sidii shir loogu qaban lahaa beelaha weynta qoomiyadda Direed iyo qoomiyadda Irir Samaale, arrimahooda looga wada tashan lahaa, walaalnimadooda looga tashan lahaa, Sida ugu dhaqsaha badan leh waxaan ka codsanayaa odayaasha qoomiyadda Direed iyo boqorkayaga guud ee qoomiyadda Direed inuu ku dhawaaqo shirkaa oo la isu keeno dhammaan oo gogasha ay dhigto beesha Direed. Ayaan ugu baaqayaa beesha Direed meel kastoo aad joogtaan. Ogaadeenna waxaan leeyahay, ogaadeenow, ama samadaa gala ama dhulka gala, meeshaad doonaysaan taga. Dhul la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay, dal la wada leeyahay, Etoobiyaan la wada yahay ayaa la wada noqonaya. No more reer dambe, sarkaal, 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 madaxweyne to madaxweyne to madaxweyne, no more, ma shaqaynayo. Nin walowba ina Cagjarow, sidaad adigoo Kenyaan Etoobiyaan u tahay ayaan anigu Etoobiyaan u ahay, anigoo candho dhexe dega iyo Balidhiig iyo Baalidhaye warya iyo Gaashaamo ilaa iyo Harta Shiikha ilaa iyo Wajaale. Sida aan Itoobiyaanka aad u tahan Etoobiyaan u ahay oo dhulkaygii yahay oo aqaladayda yihiin. Soomaad garan, Etoobiyaannimadu maaha wax lagu noqdo reer ee waa loo dhashaa, waa u dhalasho. Somalilandna waa u dhalan, Itoobiyana waa u dhalan. Ina Cagjarow, soomaad garanay, adeer, adigu waxba dad imaka sidii sheekadii Farmaajo, dad baabuur lagu guro, madaxweyne xiiranay soo dhaweynayaan. Arminaalkaaga juxaa hogaamiya waa Soomaali, Qalbi Dhagax waa Soomaali. Dembi baanu u haysanaa, xasuuq baanu u haysanaa, ka hadhi mayno. Maxkamad baanu soo taagayna, qabiil ku difaacdaya, reernimo ku difaacdaya, dowlad shaar dowlado ku difaacdaya, aday kuu taalla. Dadkayagii baa ku maqan, baabuurtayadii baa ku maqan, baraagahayagii baa ku maqan, masaajidadayadii ay gubeen baa ku maqan. Hamoodin inaanu ka hadhayno, hamoodin, hana sugin ina Cagjarow. Taas haddii xariiq haddii ay gaadhay qof u dhashay qoomiyadda Direed, maanta waanu xisaabinayna. Waa xisaab baa maanta taalla. Wax allaale iyo wixii aad keentaanna maanta diyaar baan u nahay. Daaroodka kale ee koonfur degan, haddaad ina kufsateen iyo haddaad riggees ka jabiseen, maanta idinkana xisaab baa idin taalla. Meeshii idin qarin lahayd ee idin qaadi lahayd ee dembigaa idinka maydhi lahayd sii doonta. Inta badan iyo baaqigaa hadhay, raggii talin jiray unbaa talin, raggii magaca Soomaaliyeed noolayn jiray unbaa noolayn. Waa qoomiyadda Direed iyo qoomiyadda Irir Samaale. Marka waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, waxaan idiin rajaynayaa farxad. Qalbi Dhagax maxkamad baanu saarayna, Qalbi Dhagax maxkamad baanu saarayna. Waa ninkii amray dadkaygii Jaamac Dubad lagu laayay ee Fiiq ee lagu laayay meesha lagu dhahdo Nustariiq, ee Baabule lagu laayay, ee Dirdhabe lagu laayay, ee Tuliguuleed lagu laayay. Idinkaanu idin haysana, ama juxo noqo ama jaxa noqo, waxba inaga nagama gelin. Annagu ka hadhi mayno ummadayadii la dhibaateeyey. Siyaadow inaad wacalaykum assalaam, soo dhawow. Arrinta Oromada, Dir baa Oromo noqday. Maya, annagu qoomiyad baanu nahay. Dir waxaa nagaga jira Oromo oo la deegaana saddex reer, waa Garre, Gariire iyo Jaarso. Waa niman dira oo Cali madaxweyne dira. Soo maydaan garanin? Haddii aad reeraha ayaga Oromo ku caayaysaan, dhammaantaya Oromaanu noqonayna. Waayo Oromo waa dad muslina oo gaal leh oo muslin leh, sidaanu annaguba u leenahay gaal iyo islaamba, walow aanu wada islaam nahay dhammaantayo. Haddaanu nahay qoomiyadda Direed, 80%, 98% muslim baanu nahay. Waayo dadkii dadka diinta u keenay baanu nahay. Hadduu afku doono ka hadlaya, annaga waa islaam diinteedu, dadkayguna waa islaam. Soomaydaan garanayn? Marka haddii aad leedihiin Oromo, Oromo isna wax wey, wax sidaa usii weyn maaha. Maraykan baan ahay baad tirahdaa, Ingiriis baan ahay baad tirahdaa, baasaboorkiisa markaad qaadato, Faransiis baan ahay baad tirahdaa. Maxaa ii diiday kii walaalkay la noola inaan haddaad igu sheegto inaan maxaa dhibaatada ku jaban maxay tahay? I am Oromo. Haddii Oromo ay yani adigu haddaad ka xumaanayso, I am Oromo, Oromo noqonaya.
Waayo waxaan ogahay Oromo inuu gurigiisa nabad ku yahay, annaan kayga nabad ku ah, walaalowna naga dhaxayso, wax kale aana naga dhaxayn. Ilaa iyo Nebi Aadanna aan halkaa ku wada uumanayn. Soomaad garan cabsida adiga kugu jirta, Soomaaliyey, Etoobiyaan rarara, Soomaaliyey arbaba, qiiradii dhammaatay. No more qiiro, qiiro dambe ma jirto. Etoobiya waa Etoobiya, annagaa iminka hogaaminayna Etoobiya. Hadday Soomaaliya tahay, hadday Kenya tahay, hadday meel walba tahay, ragga hogaaminaya waa annaga, waa qoomiyadda Direed, waa kuwa dhulka leh. Ma aqbalayno dhul dambe oo Dir leedahay oo inay yar habeen walba 10,000 oo kaadh meel ku aaso. No, ma shaqaynayso. Hana sugin, hana ku fakerin, hana ku seexanin, caqligaagana ii gelin. Caqligaagu yuu noqon dee caqligii ina Cagjar oo kale, maskaxdaadu yay noqon maskaxdii Qalbi Dhagax oo kale, damiirkaagu yuu noqon dee damiirka arminaalkiina waxaa kaleba huur. Soomaad garan. Habluhu cay ma leh fataaxow. Weligaa yaalaa nin raga haddaa tahay in hablaha laguma cararo. Annagoo hablaha Ogaadeen caayi mayno, hablaha iyaga Dirna waa hablo karaamo leh, hablaha Ogaadeenna caayi mayno, laakiin block sii qaado. Nin raga inan ma caayo, dulliyo dulligu dhalay. Laakiin ciilkaa maanta idinka keenay, ciilka bacaac, sidaasaad u cabaadaysaan, sidaa ayaad u cabaadaysaan. Intaan idin daba joogo ilaa iyo aan arko wiil Direed oo madaxweyne ka ah Addis Ababa, ra'iisul wasaare ka ah, ilaa iyo aan arko wiil Direed oo u talinaya Dir oo Jigjiga madaxweyne ka ah, walla inaanan fadhiisanaynin. Ku seex, waanay dhacaysaa, way dhacaysaa. Dantuna waxay idinku jirtaa inaad iswada dhiibtaan, dantaa idinku jirta. Waxaan hurdo gamayaa maalintaan arko Muqdisho oo wiil Hawiye ka taliyey oo kursiga ku fadhiistay, Somalilandna dee raggi lahaabaa oo fadhiyaba, Jabuutina raggi lahaabaa fadhiya. Maxaa ii dhiman? Muqdisho iyo Jigjiga iyo Addis Ababa ii dhiman, soo maha? Saddexdaana waa ka taagaya. Yaad markaa u cabaadi shaarkii aad soo xidhan jirta? Yaa idinka Etoobiyaansanaa? Sidii ka odhan jiray Etoobiyaanimada, islaamnimada waanu uga baxayna Etoobiyaannimada, sidii ka odhan jiray. Yaa goormaad Etoobiyaan ka nacdeen? Khuurada Soomaalidu goorma idin gashay? War waxan beri hore dhamaatay filimkani, beri hore u dhammaaday filimkani. Caalam buluuga la qaatay iyo Soomaaliyey oo Soomaaliya. Annagaa filimkaa dowlad dhan ku weynay, dowlad dhan oo la odhan jiray Somaliland Protectorate baanu dowlad dhan baanu ku weynay oo aanu ilaa maanta qaxoonti ku nahay. 60kii dowlad dhan baanu u sadqaynay. Waxaan filimkan aad maanta ogaadaan oo bilaabaysaan ciyaartan goormaanu daawanay annagu? Waar filimkani wuxuu ahaa filimkii 60kii, 60kii. Adeer, maantaad doonaysaa in 19 la joogo inaad filimkan anaga noola timaadaan? Ee Soomaali walaale weeye, annagu Soomaali, calankada Soomaaliye. War filimkaasi no, wallaahi waan Soomaalinadii soo gaadhaynin. Halkana ciidamadii Somaliland baanu gelinaynaa xuduudaha oo dhan, xaggana kuwii kalenu soo gelinaynaa Jabuuti. Dhirbaaxo, wallaahi dhirbaaxo dhangad. Xaggana federaalkii baanu idinka soo gelinayna. Xaggee u socotaa markaa, adeer? War waa fashiluu filimkaagu, fashiluu wey, fashiluu adeer. Halka bartanka Central of Africa waa Somaliland. Soomaaliya hadday tahay, Etoobiya hadday tahay, Kenya hadday tahay, oo xaggaa markay kasoo butaacaan Jabuuti, Central of Africa waxa weeye waa Somaliland. Dir meeshay ka dhiman weyday ee Irir Samaale ka dhiman waayena waa Somaliland. Ubuc adeer, haddii aan taasi jirin adduunkana laguma arkeen, magac Direed lama arkeen, magac Irir Samaale lama arkeen. Laakiin Central of Africa baanu qabanay dhag oo Ilaahay nagu beeray. Dabeetana qabriga aabbaha ayaanu dul tagnay oonu soconnay un dee. Soo maad fahmin? Marka filimkani ma shaqaynayo mar haddii bidaarteedu ku daba taagan tahay oo garhkaygu ku daba joogo oo markaan salaamu calaykum idhaa aad kaadi ka wareegaysid, kaama hadho. Muqdisho waxaa iga go-an inaan ku fadhiisiiyo wiil Harti, wiil Hiraaba oo Irir Samaale ah oo Landheere ah oo kibrey. Ma fahanti? Jigjigana waa inaan ku fadhiisiyaa wiil Dira. Boqorkii Diraadna maanta waan doortay. Dee hadda Hargeysana waa fadhiya, Jabuutina waa fadhiya. Soo maad garanin?
Dhammaantood waxaa xukuma boqorkaasa maanta na xukuma la doortay kumeelgaadhka ah. Ilaa iyo intaanu shirkayaga labaad boqorka ku dooranayno. Anuu imika dhowaan waan baxayaa, dhowaanahan waxaan tegayaa Jigjiga. Xiniyo Ogaadeenow, Jigjiga ma iga celin kartaa? Ogaadeenow, Jigjiga ma iga celin kartaa maanta? Diridhaba ma iga celin kartaa? Adhisababa ma iga celin kartaa? Wajaale ma iga celin kartaa? War maanta xiniyay taallaa, xiniyo, xiniyo, xiniyay taallaa maanta. Soo maydaan garanayn? No more, no more dabaqoodhi dambe oo maanta calan Soomaaliyeed doonaya inuu qaato, walla inaana shaqaynaynin. Fashiluu Daarood, Ogaadeen fashiluu. Kaaleeta Kenya iska soo gura, xaggan umbaan ka soo gura annaguna. Soo naga xaggan ku hayna boqolaal milyan baa halkan fadhiya, boqolaal. War waad riyoonaysaan, riyo, riyo, riyo ku catow. Shirka waxaa abaabulay Somaliland iyo Jabuuti. Maxay u abaabuli waayeen? Maxaa diiday? Adiguba adiga boqorkiin weli ka shiraya, boqorkiina xitaa iminka uu Muqdisho tegey, weligii isagaan Muqdisho tegin ee Nairobi tegey. Maxaa idin geeyey? Kaalayaay hognayey waa laynoo soo socdaaye, bilaaya kacdaye, dir baa kacaye, dir hadduu kacay irir baa imanayaay, irir dirna waa waar. Fashiluu, fashiluu baan idinku uri. Gidaar dambe oo inta hoostiisa loqodo kaadhan Itoobiyana lagu guro la yidhahdo halkan waxaa lagu qoran 200,000. Hadda laba islaamood oo ilkala baa jooga, laba islaamood oo ilkala oo bilaanleyna saa lagu odhanaya oo ogaadeeno 200,000 oo qofaa jooga. Maalinta laleeyahay ra-iisul wasaare ama qof baa meesha maraya dowladda ayaa 200 oo bas meeshaa gunagado iyo balaayo iyo kan iyo fiiq iyo nudub iyo markaasaa dadkaa dirada dee ciidamo Liyu Booliso la geliya magaalada nustariiq ba dhinac walba waxaa laga dhigaa gaari Liyu Booliso 20 reer miyi iyo ogaadano cagdheeri saaran yihiinoo xabadaba iska siinayo. Saacadna aan dagaalami karayn, saacad hadday dagaal rag iskaga hor yimaadaan oo maalin walba dumar iyo carruur uun maatadoox, maatadoox, maatadoox. Imise sannaad maatadoox ahaydeen? 60 sannadood baad maatadoox ahaydeen. Soomaad garanin? Maatadooxnimada shaqayn mayso, ma dhacayso maatadooxnimo dambe. Maanta suldaan baa noo taliya, salaadiin baa noo talisa, ugaaskayga waa ka Diri Dhaba fadhiya, boqoradayadii kale waa kuwa Somaliland fadhiya, kuwii kale waa kuwa Etoobiya noo fadhiya, kuwii Muqdisho waa kuwa Muqdisho noo fadhiya. Ma no wax dambe oo la yidhahdo Dir meel marba mid la rifo, wax Dir la yidhahdo marba mid meel la jiijiido, wax Dir la yidhahdo marba midka kale ka kale lagu diro, way dhammaatay. Annaga Dir baana la yidhahdaa, habaar ma qaadano, ducaanu qaadanaa. Maanta reer Dira oo reer dira la dagaalamaya waa laga dhaariyey. Wixii nagu kala maqanna maanta waxa weeye laabtaa la isu furaya. Shirka yagaa labaad reer dambe oo Dira oo xabad qashi isku siiya walla inaanay dhacaynin. Soomaadaan garanin? Dee taasina waxa weeye waa gobonnimada, waa gobonnimada. Ilaahay baa noo dhaliyey, awowyadayaa nuugu duceeyey, dadkiina dhalaa nuugu duceeyey. Soomaadaan garanin? Markaa ma shaqaynayso sida aad u cabaadaysaan. Meel walba imika sawirkayga bay sitaan. Garaaciye Amiir waa kan, waa ninkii Dir halkan Dir dadka baray, waxaasoo dhan ninkaasaa sabab u ah. Amiirow waxa igu dhacaya waarya hadda aniga maha waa Ciise Riyoolan ku idhahda masala Ciise Riyoole, Ciise Riyoole kii adiga ku haystay miyaanan? War maaha anige, war waa Ciise Riyoole, war waa Brown hooyada waa garaciyow maanta in halkaas wallahi wallahi masaa gow ilaahu rag ma la dhashay masaa idhahda yaa ilaahow rag ma ka dhashay. Marka sidaasaad u cabaadaysaan. Abaadirow, Cabdirabbiyow, Dir waa kuwa dhangada kula dhaca ee aad tira Oroma ilaysa, Oroma ilaysa, Oromo ee hoogaya ba'ayada maalin walba idinka yeedhaysa. Waa niman Dira, waa niman Cali madaxweyne Dira. Dir kale maydaan arag, weliba waa laf Jaarse ka mid ah, waa laf yar oo jifi yar weliba wey. Waxaasaa idinkaga xaarinaya. Haye Dir ka waran oo gacanta kuu qaada. Mandaqada Geeska Afrika oo dhan baanu qabsanayna haddaanu gacan u qaadno. Mandaqada Geeska Afrika oo dhan ilaa iyo Kenyada kukuyadu ka qaylinayso waxa degana waa Dir. Haddaanu gacan u qaadno meelaad martaan laydin arki maayo. Laakiin waxaanu nahay reer nabadeed. Laakiin cidda edab darro keenta ina Cagjar oo kale maanta ina Cagjar maxaa haysta? Wax allaaliya wuxuu sameeyo garan lahay. Waa inuu sida isugu dhaqsaa badan leh ina Cagjar isu casilaa. Waayo annaga nama matelo, madaxweyne nooma aha ina Cagjar, noomana noqon karo. Waana qabiili, waa qabiilayste. Waayo dadkan Qabiil waxa weeye dowladda DDC-ga ama dowladda federaal waa in calanka la bedelo, waa in calanka Ogaadeen ay maanta sameeyeen ee DDC in Cajar uu keenay la bedelo, waa in calan cusub oo ummaddu ay u siman tahay la sameeyo, waa in astaanta ciidanka Liyu Bilayska la bedelo, waa in dirayska iyo darajada Liyu Bilayska la bedelo. Waayo aqbali mayno, waayo maaha wax ummaddu ay u siman tahay, maaha wuxuba waa wax reer gaari leeyihi. Somaydaan fahmin? Waxaanu doonaynaa ummadda qoomiyadda Direed iyo dhammaan ummadda degan Soomaali Galbeed la yidhaahdo dhulkeeda degan, waxaanu u baahannahay dowlad ay iska dhex arkaan. Ma ogolin meel dambe oo 20 nin oo Ogaadeeni ay wada joogaan, mana oggolaanayno. Hal nin oo Ogaadeena waa inuu la socdaa wiil Direed. Soomaad garanin? Ammaanka dalku waa inaanu noqon karin marnaba wax reer keliya maamulo, waa inaanu noqon karin tacadiga iyo dhibaatada ay maalin walba ummadda ku hayaan, waa inaan loo sii ogolaanin. Ina Cagjarna sida ugu dhaqsaha badan la waa inuu isu casila, waayo annaga nama matelo. Annagu haddaanu nahay ummadda Itoobiya nama matelo, oo weliba haddii aanu nahay qoomiyadda beesha Direed nama matelo. Hadday odayaasheedu ay diideen, waxaanu ka codsanaynaa madax ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed sida ugu dhaqsaha badan la inu xilka uga qaado. Haddaanu uga qaadaynin, annagaa gacmahayaga Jijiga ka qaadana, gacmahayaga ayaanu kaga qaadaynaa xilka. Dowladda Itoobiyana waxaanu leenahay nagala bax ciidanka federaalka, kala bax, annagaa ka qaadayna oo dhagaa ku dhufanayna. Haddii aanay ahayn oo nabad la doonayo, oo la doonayo wada noolaasho dhab ah, oo la doonayo walaalnimo dhab ah, oo la doonayo dib u heshiisiin dhab ah, ogolaan mayno dib u heshiisiin Ogaadeen qabanayo, ogolaan mayno dib u heshiisiin Ogaadeen uu madax ka yahay, ogolaan mayno hogaamin Ogaadeen uu kow ka yahay, ogolaan mayno ciidan la yidhahdo Liyu Boolis. Sidiisaba totalis maba maqli karno, mana arki karno. Waa in la sameeyaa ciidan federaalka ah oo uu leedahay ismaamulka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, oo la yidhaahdo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. No more wax la yidhahdo Liyu Bolis. Ciidan la yidhahdo blace oo aan blace magaciisu dhaafin, aan boolis dhaafin, oo dowlad deegaanku leeyahay waa inaanu helnaa, oo cadaalad ku dhisan, oo ummadda oo dhani ay iska wada dhex arkayso. Laakiin aqbali mayno Liyu Bolis Ogaadeen, sarkaal Ogaadeen, wasiir Ogaadeen, maayir Ogaadeen, badhasaab Ogaadeen, hoggaan Ogaadeen. Ma dhacayso taasi, ma dhacayso, mana maqlayno. Haddii la doonayo, Abiy Axmed waxaan ugu baaqaya oo nabad la doonayo, oo inaan la kala aargoosan la doonayo, oo wixii dadkayaga iyo dalkayaga ku dhacay aanan maanta aargoosanin, waa in la helaa dowlad ummadda oo dhan laga dhex arko, oo qabiil kasta oo degan macaa Gabooye cid kasta ay xaqeeda ka hesho. Taasaan anagu u baahana. Haddii la waayo, annagaa gacanteeda ku samaynayna, annaga ayaa gacanteeda ku samaynayna. 30 sanaa hudheeladeeda la haystay magaalada Jigjiga ku yaalla, 2 milyan oo fanaan baa guryo iyo dhulkayagii guryo looga dhisay, annagaa leh. Fanaaniinta qurbaha jooga Cabdi Iley uu guryaha siiya, guri keliya ay qaadanayaan ma jiro, dhul ay qaadanayaan ma jirto. Qof kasta laga soo bilaabo shan toddobadii dowladood ee isu soo kala bedelay, waxay dhul dhiseen, waxay dhul bixiyaan, wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiro. Waa hanti ummadeed wey, waa hanti dowladeed wey. Waxaana xaq u yeelanaya dadkii guryahooda laga saaray, dhulkooda laga qaaday, la barakiciyey, wax la dilay, la laayey. Qof waliba dhulkiisi wuu garanayaa, wuu ku soo noqonaya, waana la siinaya. Waxaad guryaha yaga iyo allahuma salli calaa Maxamed, hudheeladayadii imise hudheel bay burburiyeen, imise hudheel oo aanu leenahay bay haystaan. War wax la aqbalayo maaha, wax la aqbalayo maaha. Dhulkayagii baanaan ka tegaynin, ka tanaasulaynin. Soomaad garanay? Gurina laga qaaday baa oo la burburiyey baa wixii ka dhisan baanu leenahay. Baloodh meeshuu nuugu yaalay hadduu 10 mulkiyadood oo aad u haysato, adeer ma lihid, waa dhulkayagii. Soomaad garanay? Waxaan leeyahay ina Cagjar, haddaad ummadda badbaadinaysid Oo aad dadkaaga Ogaadeenaya aad u turayso, iscasil, iscasil, dantaa kugu jirta waanay ahayn aday kuu taalla. Dhammaan beelweynta Direed meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay guulaysta, noolaada. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.